Soo laabta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soore gacantaa igaga dhacda, waxaa lahaa meel taabo. Anigu TikTok iskuma fiicni, maalin waxbaan damiya, waa shida, laakiin waa soo laabtaa. Maalin waxbaa la bartaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Daahir Diini waa ku salaamayaa, dhooqaystaha weyn, dhooqaystaha weyn oo aan sita oo calankiisa dhicin. Hey alla, ninka ayaa ahayn oo laakan wax qof kaa laandheeraysan wallaahi oosan ku neeflaa. TikTokas ma joogina adeer, waa ku wataa gar iyo gardarra. Daahir Diini ani waa wataa Soomaaliyey, waa qos, wuu naga qosliya. Ani waxaa jecla markuu dhaa konton baa tihiin. Wallahi billah, Daahir Diin waa ku taaganahay, fahamtay? Wallahi waa ku support garay, qalbiyina ku support garay. Meel laguga haysta lama joog karo. Hey, waa ku support garaya, aad baan ku taageera Daahir Diin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan hayaa, maanta reer baa iisoo dacwooda, reeraha isoo wada, reer iswataa imaanaya meeshaan, gabdha iyo hooyadooda imaanaya. Iska dhagaysto, annaga waa dhagaysanayna. Waxay dhaheen annaga in la dhegaystaa rabnaa, in la dhegaystaa rabnaa. Mafahanteen? Shaashada inoo garaaca, liveka inoo share garay. Waa idin salaama. Dooy salaan sarina aaba, thank you. Qalbiga kaa oga see tahay? Maxaa haysin? Kaasa maafiya. Daahir Diini waa waalan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin shaashada i garaaca, aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiila. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiina. Ahe, aniga ma dadkii waalwaalaay baa ii imaaday? Dadkii waalwaalaay baa meesha imaaday. Ma lay maqlaa? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qofa ogaha i daawanaya. RMG, thank you very much. Ina aaba waa idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada idin leeyahay. Shaashada inoo garaaca. Ree waqti badanna ma haysto, ogaadayaha. Ani waqti badan ma haysto maanta. Hani ahana hooyo waa nadiifay, soo qaba. Waa ku soo qabanaa hooyo nadiif miya? Alla, ani isamboor maxaa isku sameynaa? Samboorka waxaa le waxaa cold u ah dawo, anigana wax cold waan ka carraa. Okay, iisug marka waa kusoo qabanaa. Iisuga, iisuga kusoo qabanaa, iisug wal yar le insug ariirow. Hooyo soo ma tihido? Haa, waxaa u share garaysaa walaasha, waxaa u share garaysiin qofka hooyo ku dhex, qof hooyo qofka ku KBA, thank you. Qofka hooyo ku dhex jirta waxaa u share garaysaa abaayada Ingiriiska degan, u share garay abaayada Ingiriiska degan. Qofkan qof wax fahansan, wallahi billah, ciyaalka xaafadda waay. War hedha, soo dhawaada, ha dhawaada, ha dhawaada. Alla sheekey Jesus in adeer waa ku salaamaya. Ha dhawaado oo ka walfailan in haayo mase sin salaamo Soomaali weyn, salaamta islaamka inka salaamay. Ha dhawaado. Intaasna waan baranay dee. Waa idin salaamayaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Maanta waa Sabti, ma fahanteen? Alxamdulilah, alshukrulah. Barwaaqo waa ku salaamayaa. Barwaaqo Elskning waa kusoo qabanaya. Waxyar iisug, shaashada ummaddaha ii garaacda. Haa hooye Shukri, hooye Shukri miya? Cabdiriil waa ku salaamay walaalkay, long time no see. Alla, dad lis waaye meesha. Cabdiriil, waxaan ku weydiiyey wiilka waagiya igugu dambeysay waay, xaalkiisa intuu marayaa? Igaarkii korka goosee, igaarkii waagii baa igugu dambeysay. Anu nambarkayga waa ka Guure, ani waa qaxay. Faaduma, wacalaykum assalaam. Ma ku fahmin caja waxa soo qortay afgaaleedka, ani ma akhri, af Soomaali ii soo qoro. Maxamed Xasan, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Me and you, my dhiiga, soo dhawaaw, waa ku salaamayaa. Me and you. Cabdirashiid oo ku taaganahay.
Juju haba, wacalaykum asalaam. Kofina, wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa inaa maanta waqti baan hayaa ee waa inaa hal hal idin horta inaa waxoogo in la sheekaystaa rabaa. Adane wisaq ahaab unsi, I respect you. Wisqa, wisqa maxaa la dhahaa? Wisqa magac ma ka wadaa? Haab unsi, I respect. Ma fahmin afgaaleedkii af muslimkaas kusoo qasaysi naga daayada idinka. Af muslim soo qora ama afgaaleed soo qora. Naagtii ma fahmin waxaas, maba ujeedoba qoraalkaada. Ka war hadda qoraalkaaga looma jeedo. Maxaa kuu sameeyaa? Tacsiyaa kuu taala. Qoraal fiican soo qor. Naagta shuushu ahdi naf yar ay daawanaysa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi. Dadka yaryariska ah oo mayka marka hal qol, hal qol oo hal laba qof joogta, waa hal laba qof joogta ay daawanaysa. Horta maxaa haysin TikTok maanta? Maxaa ka dhacay? Waa hurda. Qol baa lasoo sheergaray. Soomaali wallaahi waa i jeceshihi, Ilaahay ha idin jeclaado. Queen Kubooda waa ku salaamay. Waxaa idin hayaa waraa idin hayaa ee dhegeysto. Maanta waa Sabti. Adduunka hurdaa ugu jeclaa adduunyada. Ilaahay iska seexa haddaa laydhaa salaada laygu lahayn saacaddaa ma soo kacdeen. Anigu salaadahaygaa ilaalsada, been ma idiin sheegayo. Adduunka Ilaahayba wuxuuna dhahay shantaas waqti ilaali. Made thank you very much. Ina aaba shantaas salaadood ahey aan ilaalsadaa. Ani miirkaygaa qabaa. Iska saaka aroortiaan kacay, salaas waxaa tukaday, waa ku laabtay, waa soo kacay, duhuraa tukaday. Hadda maxaa kaloo lahaay? Hadda Yoolbaar waa kuu taaganahay. Alla Yoolbaar halay follow garay please, hana la daawada ee cajaladihiisa i follow garay wiilkaasayto. Yaa see waxa biin loogu dhijin jiray meeshiisa sugsaa u fahantaan. Pin up this comment. Yes, Yolbaar hala follow garay. Waa kaasa. Today you very smart. Sujuga Kenyaatiga saas dhaha, moogtii horta idinka Kenyaatiga kuma dhahaan "You very beautiful." Waxay dhahaan today you looking very smart, sister, eh? Sister, nikwambia kitu, today you looking very smart. Hi habo.
Horiyo, salaam. See tahay?
Seete Habar yar.
Fiican habari macaan.
You know, I follow you. Waa ku daawadaa habar, maasha Allah, gabar yaroo fariid baa tahay, caqli badan, Ilaahay ha ku daysto.
Thank you, habaryaro.
Habar yar, you very smart lady.
Mahadsantahay.
I love you.
Fiican tahay.
Yaa waa ku daawada, waa ku raadiyaa haddaa wax soo gelina xitaa.
In the building.
Dadka aan raadiyaa tahay TikTok.
Habaryaro, thank you. Sharaf iyo karaamo. Thank you.
I love you, habar yar. You are dadkayga waxay kusoo qorayeen, gabar waxay kusoo qortay waa ku jeclahay anigaba walaashaa waaya. Idan habraa u ahay waxay tidhahda waa jeclahay.
Thank you. Ani hata waan ii jeclahay. Thank you. Warkiisii maxaa hayseen?
Habar hadda program aan qabana, qofaa wareysanaya, wax yar kadib waa kusoo qabanayaa.
Waa fiican tahay, habo. Nima caadi waa habaryar ii baashaal intaan ku salaamaan doonayay.
Waa ku daawadaa, waa ku taageeraa, waa ku jeclahay.
Ayaa Sidoo kale habaryar macaan aniga hata waan ku
Iyo habar macaan, guuleyso. Gabadha yar waa jeclahay, Ilaahay amarkiis wallahi waa daawada. Dadkaan raadiyay kamid tahay. Dadka TikTok dadaa raadisaa jirta moogta hebeloo ma nool yahay iyada iyo Salma iyo dadkaan raadiyaa idin sheegaa. Salma Riyaana, Black Diamond, Huda Amuun, boqoradda boqoradda maxaa la dhahaa ii sheega. Boqoradda gabadha ii sheeg haykal kala tageen waa raadiyaa iyadana. Sameexa Khaliifna waa raadiyaa. Siham waa raadiyaa, boqorada styleka. Siham waa raadiyaa, Sacdi Galmudug waa raadiyaa. Dadka qaar friends aan, laakiin friends anagoo aan dhahan waa raadiyaa. Maanta maxay soo geliyeen baan dhahaa. Dadkaasayto waa raadsada, ma fahanteen? Anigaa raadsada, aniga ma i raadis, waa ku raadiyaa, waa tahay. Of course Sacdiya Galmudug, she's the queen. Even friends kama nihin TikTok, ani Sihama friends kana, laakiin Sacdi waa jeclahay, she's very funny. Maalin hor markay wacaysaa aan jeclaaday. Ii sheeg ninka booliiska haysta soo qoro, waxa ma kala aqaan anigu. Odiga booliiska haysta hala xiray tiraahda, maxaa iga gal? Waa runteed, waxaada laa dheetan waxaada la waa runteed. Xir xir waxaa xir wadanka wixii qara waa la xiraa. Shaashada ii garaaca, shaashada ii garaaca, dad baa wareysana, maasha Allah. Sacdiye ma aragteen? Sacdiye Galmudug waa team waaye. Macal Mahdi Dadkan amniga hay gacanaa u taagay. War heedha, ii suga bal. Dadka amniga hay, dad ha igu soo qabanina. Qof iguma soo qaban kartiin iya wallahi amniga waan ka wada qaadayaa. Diyaar ma ihi, aan diyaar garoobad ummadda aan la sheekaysta, ii suga. Dadkan waa soo galaa, dhima laha, dhima laha amiirka. Ii suga iyaha. Don't worry, don't worry. Dadka aan la sheekaysta 15 daqiiqa maba idin arkay. Maalin intaa soo galo huruf jog huruf ma soconaysa dee. Bilow aadanka waa weekend, meelaha ka dahasanna ma laha. Ma joogtaa Fortunay? Indha uroonay, I love you too. Jah suga iyaaha, codaa la sugaa wacaabe. Shaashadan inoo garaaca, qaraa waa idin bara, shaashada inoo garaaca. Haa baay, waxa isiisin may waa ku jirtin maho ilaa ay 10,000 laga gaarto. Waxay dadku inaan la sheekaystaan rabaa, waqti isiiya le. Haye älskling, haye, tusen tack. Shaashada ii garaaca anna jag kan snälla kan jag snälla vara en mudrot. Maxaa ku samaynaysaa dadka baa doctuur le kaylamaba ku aqaanay haddaan kuu dhiibo amnigayga. Dadka ma dadkaa turtuuri le. Det är någonting som inte stämmer. Du vet, folk frågar inte sånt. Qofku waxa ku weydiiyo wuxuu damacsan yahay aaminsanahay aniga, I don't know. Shaashadda inoo garaaca. Qof waxa ku weydiiya wuxuu damacsan yahay. Naf yaray haa. War TikTokga maxaa isku dhacaaya? TikTokga ayaanta ani xal horta, xal horta maraa idiin hayaa. Maamadii saaka idin ma isoo wicin, anna ma wicin, ma fahanteen? Ana waa idin sheegay, saaka salaa subaxaan tukaday. Netflix, ani Netflix bas friend aan nahni, moogtihiin. TV-ga batraanka waa ku salaamay. Ani iyana waxay soo qortay qofka horta maxaa laga ma ku fahmin qofkuma, wallahi ma fahmin. Qora, you know what, waxaa idiin sheegaa TikToka fiiri, hadda fiiri, waxaa fiirina sugayaha TikToka. You know what, filterro saaraa qoraalada badan, ani ma arko. Waad aragtay dadkiin live-ka soo galo, filterka wuxuu bilaabay inuu qoraalada qaar filter saara, because qolka shuu waxaan ku arkay, qolka Shuushu, qolka Ceelbuur aan ku arkay, qolka mudiroodka aa ka haysin idinka fiiriya, aa amniga aa ka haysaan fiiriya. Ana habar yar wax yar warka isi yaa saacaddan maa lasoo noolaaday? Saacaddan maa soo noolaatay taniyo berigii? Waaba ujeedaa life inaan ku jiro, maxaa isoo wacaysaa teeda kale? Qofaa ogahayaa ii waca maanta. Jaaga, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alla dadka Soomaaliya wallahi waa dhay mashaashada way ii garaacooyeen. War heedha, maxaa ka dhacay TikToka? Maxaa ka dhacay intaa maanta hurdaa? Yaa dhintay, yaa nool? You know Yaasiin, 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 Yaasiin waa taqa, Yaasiinka Suuda degan. Wallahi Soomaalida ma naxaysaan. Maalin hore qolka aan saaray, qolka Shuushu waan joogay markii qolka Daahir Cali wax ka turjuwaanay. Ceelbaraf waa ku salaam. Yaasiinkaasayto ma aragtay? Waxaa dhahdeen luuqada Swedish ma yaqaanaa tidhahdeen. Intaad timaadeena waxaad tidhahdeen hana luuqadii kufsaday, wax ma turjuwaani karay. Cajaladihii goosgooska ilaa haddana waa la ahay aniga. Yaasiin luuqada wuu yaqaanaa, saa macaline hur det kommer sig att han kan inte språket. Wax waalan baa turjuwaanteen miyaa idinka? Wax waalan baa wiilka u sheegteen. Kaasaa wuu iga nixi, wixii igu dhadhegayso hana. TikTokayguu fiiri, wuxuu dhahay waxaa follow ku ah 9000 iyo hodhidho. Sabab markaas waxaa ku dhahay anigu qofka isoo codsada waa aqaana mise aan aqaanin, aniga waa iska qaabila ummadda Soomaalida. Ani qof maxaa qofka mataqaanida waa intaa taqaanida bis.
Ayaa la aruursaday ayaa ku dhahan dhahe. Wuxuu wala mataqaanaa half of them waa dhinteen kulaha waruma haysid. Cararka aan carar habeenkaas qolkiis dambe iskuma tegin Yaasiin, wallaahi bacuu igu xiray. Waxaas waxaa kaaga dara maalin horaa laysoo wacay Soomaali alla Soomaalida Soomaali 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 intaa isla weyntiin horumar ma gaarteen waa laysoo wacay. Wallahi cararka carar wuxuu dhahay half of 9,000 dad intaa ku jiro waa awoodi way gudaha inaa gala dadkaas baara. Maalin horaa laysoo wacay naf yaray waraa idin hayaa waxaa laygu dhahay haa naayaa horta adiga qol walba iska kortaa ma og tahay waxaa iska tahay meelba iska kortaa oo haye waa qof caana taqaaniin TikTok ku jira ore TikTok waa maaha dadkan Facebook iyo waxaas ku jira ma ee ducaysanay soo dhawaawina aba bes. Waxaa lagu dhahay haa adi ma og tahay meel baa iska koraysaa dadka caanka ah oo TikToka caanka ka ah ma koraan qolalka qaar ma qabsa ada qolaa iska fariisanaysaa qolka shooshuyaa iska tagaysaa kii Ceelbuuraa iska tagaysaa kii Maryan Dhaymaraa iska tagaysaa dadka iskala sheekaysanaysa. Anaga mana waa arag dadkeena caanka anagoo meel soo qabsanayna laygu dhaho oo qolalka dadka caanka bisaa kornaa laba laba daqiiq qolalkeena annaga noola imaadaa. Kow ii wad sheekada jaahila iskaga dhiga qofkaas hadduu inuu daawana laga yaaba. Waxaa ku dhahay maxaa la sameeya TikTok abo anigu waa ku cusbaa ku dheer baadiya ahay. Naa wuxuu dhahay horta inta qofoo follow ku ah kulli waxaa samaynaysaa 1000 qof follow ha kuu noqoto baagasi. Haye qolalka aad tegaysa dadka weliga allaha moq dadka Soomaali jaahila lasoo dhiga. Wuxuu dhahay qolalka aad tegaysidna stop. Haye maxaa kaloo sameeyaa? Wuxuu dhahay ha lagu raadiyo qolkaagana mudirada dad badan ha u dhiibin. Haye qolalka aad tagay dadka iskala qabsan dadka iskala sheekaysan sheekooyinka caadiga looma baahna. Ko inta markuu ishaa ku dharta salaamu calaykum I think adiga baraha bulshada iyo social media waa ku cusubta meeqa sana ku jirta dadka TikTok loo bilaabaa ahay. Markaas waxaa ku dhahay aniga TikTok ma arkin ku dhahay laakiin anigu Facebooka kasoo bilaabay Soomaali weyn idaacad baa kasoo shaqeey waa yeela ahaa ku dhahay ani 94 TV liiga daawan jira idaacadda liiga dhageysan jiraa ku dhahay raadiyaha. What are you talking about? Markaas wuxuu igu dhahay waa ku ogahay noo aniga waa ku aqaanaa ma og tahay ha kulaha adaad iga la jinsani ma aha yacni inaad hoos isu dhigtid. Waxaa ku dhadhegayso haddaa adiga aaminsantahay inay hoos u dhacaysid ummadda Soomaaliyeed inaad dhexgashid oo caadi aad noqotid oo dadkaaga u sheekaysid. Qofkaanayto mudaa ku saaraa because maalin hore nambarkayga ku siiyey maadan isoo wicin sheeka qasaa wadaa anaa gacantayda muudka ugu saaray. Waxa markaas waxaa ku dhaha hadaa adiga u taqaanidaa ku dheh hoos u dhicis inaa ummadda Soomaali qolalkooda intaan tago oo iskala sheekaysto oo meelba aan iska aad. Ani wallahi waa raadiya qolalka dadka aan layga aqaanin iyo dadaa aqaanin waa iska koraa. Amaal Rashiidaa u tagaa, Caasho yar baa u tagaa. Amaal Rashiid waa la yaqaanaa, Caasho waa la yaqaana. Dadka dad ay aqoonin laba laba saddex saddex qof qol iska daawanaysaa iska ag fariistaa oo ay soo qabtaa. 5 daqiiqa kadib qolka waxaa arkaysaa lasu ummadii waa kuwaana. War hadha maxay kii daba dhigaa taagan haani meelahana kusoo dhunta. Taada kale ani ma aaminsan maogta qolkan waa toddoba qof lama duubaya. Is ilaaliya dadkiina. Saddex qof dee ku daawanaysa xitaa meeshaan recording baa dadka u yaalla. Marka be careful. Marka waxaa idiin sheegaa aniga hanaa lay dhahaa meel baan salligayga dhiganaa ani itusbaxayga. Hinda wacalaykum assalaam. Mafahanteed caara ahi waa isla weynahay iyo ma aqaana aniga hadduu madaxweyne ku dhalo adugu ku dhala Xasan Sheekh hadduu ku dhalo adugu ku dhala aniga adeerkay waana madaxweynahayga Farmaajona adugu ku dhala anigu Ilaahay adiga Farmaajo aabba kaaga dhigay. Mafahanteed? I respect it, he's my president too. Warkayga midanka laakiin aniga ma ku saaray because Xasan Sheekhaa ku dhalay dadka ma kaaga qiimeynaya. No, ani hanaa lay dhahaa. Xasan Sheekhna waa kan waa madaxweynaha dalka Soomaaliya sharaf iyo karaamuu mudan yahay. Intana waa shacab Soomaali shacabkii asaga waa ii siman yihiin ani there's no different. Wax aan maanta ku kala duwan yihiin ama aan ku kala saaraya ma jirto. Maanten wax ay iga kala duwan yihiin ama aan ku kala saaraya ma jirto.
Xasan Sheekh wuxuu ahaa mar madaxweynaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne markaa tahayna anaa shaqaalahayga shaqaalaha iita waa ii shaqaynaysaa. Farmaajo shaqaaluhu iisoo ahaa, Sheekh Shariif kadaalika shaqaalahaygu ahaa, Cabdiqaasin shaqaalahaygu ahaa, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariista shaqaalahaygu ahaa. Birina waa tegaysin. Gaandi waa kuu taaganahay walaalkay, Gaandi waa kuu taaganahay. Marka dadkaan madaxda isku sheegaya dee awa shaqaalaheena waaye, anaga noo shaqeyn, shacabkeena waaye. We have to be proud of them. Ani proud aan ku ahay inuu Sheekh Shariif madaxweyne iisoo ahay. Alla GSS hibaaqay soo dhoweyna aabba inuu madax Farmaajo madaxweyne iisoo ahaa, proud aan ku ahay. Ya aaw reerkii marka reerkii aaw hooyadii soo qabso ku dheh. Suga meeshaan programaan qabanaa, dhagay iyo faraya ka dhacaysay. Halow salaama, aaw reerkii ma joogaan? Wow arwow xool dhaqatee ahaan jire. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Gele forever shaqaaluhu ii yahayba. Kaas waaba ku xamaashaaba, waaba shaqaalaha ugu daacadsan ooba shaqaalaha shaqaalooyinka Soomaaliyeed ugu wanaagsanba oo weligiisba meeshaas ii fadhiyo oo ii shaqeeyaba. Muwaadin Soomaaliyeed dhan buu u shaqeeya. Jabuutiyaanka xagga marka la dhaha Jabuuti u shaqeey, qof walba Jabuutiyaan, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo dhan uu mas-uul ka yahay. Do you think inay mas-uuliyaddaasi saarayaan madaxda qaranka? Of course way saarayaan. Ha, madaxweynaha daacadda si fiican u shaqeeya waa kaasbo oo naftiisa agdhigaba shaqaalanimadii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habaryar waa ku salaam life saarana markaa kasoo baxa codkaaga dhageysana, haddii kale qoraal iisoo qoro. Anigaba shaqaale ahay, laakiin anu shaqaale waxaa ahay shacab ah. Aniga madaxdaas waa kala duwannahay. Ani ma fahanteen? Ani shaqaale ahay, laakiin shaqaale shacaba ahay. Markaa rabaa idin shaqeey, markaa maalin maalin idinla shaqeey. Xafiis ani ima furno. Maalintaa rabaa idin caawiyaa, maalintaa wax arka waa caawiyaa, maalintaa wax caawin karna ma caawina, dee different waay. Laakiin Xasan Sheekh 24 saac wuu soo kacaa, qof Soomaali wuu shaqaale u yahay, halkaasuu fadhiyo. Markuu soo kaca xafiiskuu aadaa, qof walba muwaadin Soomaalidu shaqaale u yahay. Ducaysanay waa ku salaamay. Aaw reerkiis wati wow soo qabsada hadda. Waa idab daranta, akhlaaqna ma lihid, and you never see me again. Dal xurey waxaas usoo qoraysa doofaar, meesha madaxda laguma caayo. Tusbaxa ma aragta? Tusbaxa Cadaadaa laga keenay, ciyaar ciyaar baa umalaysa. Wallahi Cadaadaa laiga keenay. Maalin hore video, shalay video soo geliya, Cadaada laiga soo duubay. Naagaaba isoo wacaysaba, macadaadaa me sartan macadaaday ku taala kaale. Wallahi markaan kan kugu dhuftaan kuu sheega bahsarad ee qashimistada ah. Meeqaa xaba way tusbaxa? 500 waaye. Habeenka baa arrintaana seexan intaa isgarab dhiga anoo tusbixsana tasbixsana. Wacalaykum assalaam Maxamed Xasan abba soo dhow. Anoo tasbixsanaa seexda maba xasuusto. Aaw reerka bay soo qabsadaan. Halow ismaqal ma jiraa? Ismaaciil waa ku salaamay. Caaisha wacalaykum assalaam. Reerka qadkaa ka hadlaysan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Sug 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 sug.
Maamadii baa ila joogta.
Hooyo.
Ahey, assalaamu calaykum hooyo. Allah jah.
Hooyo nabad iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo macaan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Farxaday ii tahay maanta inaan ku arko.
Waadi aragtay.
Maasha Allah.
Waa roon been baa rafacan raran cadaab baa leh baa la yidhi.
Tabaaraka Allah. Looma taliya ina aan kusoo dhawo macaane.
Run baa roon been baa Rafacan raran cadaab baa leh. Naag muxuu ahayto anigu aan dhalay oo caasi ah.
Wax yar iisug maama, wax yar iisug, wax yar iisug. Programka dadka inaan fahansiiyaa rabaa.
Maxay tiri?
Gabadha markaa ku dhahdo bilow, adi bilow. Weer
Okay, waxaan rabaa iisug horta, waxaan rabaa adiga iisug. Waxaan jeclaan lahaaye gabdhahaaga mid kamid ah inay soo qabsato oo programka nooga dhacdo, aniga adigana aan isku soo laaban adoo meeshaada saarna. Iisug. Barwaaqa ma joogtaa? Barwaaqa ma soo qabsanaysaa?
Ama Fatuun ay qof
Sugmuudaa idin mii maqashaa, habar yar? Wiilka maamada la jooga mii maqashaa?
Haa.
Haa.
Habaryara, waxaan samaynaa muuda idin saaraa hal mar, muudkiina iskaga jira, kameerada ha in furnaato.
Haye.
Okay, Shukri aaw? Shukri maxay soo Shukri u sheer gareeya, muud gala.
Haye, okay.
Haye.
Haye.
Okay, Shukri aaway? Shukri soo qabta marka. Shukri maxay wadataa? Magacay wadataa? Suga, muuda idin saaraa.
Wiilashaana.
Anaa muud ku saara, muud waa saarantii. Marka kameeradii xitaa hooyo waa kuu daminayaa. Kameerada hooyo u damiya. Wallahi wiilo fariidaa la jooga, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inay gabdhaha mid soo qabsadaan. Maxay wadataa Shukri? Magacay wadata ii sheega. Shukri magacay wadataa halay sheega.
Shukri Maxamed Jaamac bay wadataa, Shukri Maxamed Jaamac.
Uma jeedo dee, magac af Carabi iyo magac qaali bisaa ujeedaa aniga.
Haye, sugsaa ku jir wacani.
Shukriga soo qabso dee, soo gal meesha. Haye, soo qabso.
Ayaa hadda soo gelaysa, hadda soo qabo marka.
Haye, idinka muud gala marka, idinka muud ii galo, isku soo laabanaynaa.
Kadaa.
Ah, iisu marka. I'm so happy, I love anigu adduunka waayeelka carruurta ugu jeclahay. Waayeelka carruurta ugu jeclahay. Markaan safro oo aan aado meel, islaamaha waayeelka iyo carruurta fiiro, so cute, they so cute baan gurayaa maanta dhan. They so cute wallaahi. Aawo Shukri? Ma imaane, waa sugaynaa. Waa tanta iga soo wacaysa. Abaaya, abaaya, wacalaykum asalaam. Adalaa lagu sugaya, ma imaadido? Isra maxaa laa maku fahmay? Ana live ah, liveka kusoo share garayna meesha situs. Isra ma aqaano, telefoonka kugu soo share garaynaya. Isra magaca af Carabi miya? Aw aw, haye, iisug. Jaw jaw jaw, waa ku fahmadaa, ku fahmay. Qofka magaca af Carabiga qofaa ii soo saaray. Jah, ma naqaano. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام هناء.
See tahay?
Fiican باي لدنان، الحمد لله.
Abaaye, soo dhawaa, waa isoo wacday. Marka waxaan rabaa wax inaa ifahansiisa, wax inaana fahansiisa. Ana si fiican waa waxnoo fahmi, waxnoo fahmi waaye.
Baayoy, horta bismillaah. Horta waxna waa kuu sheegay, laakiin dhammaystirkiisa micnaha faahfaahin un baan ku siiye maahane, dhammaystirka kuuma aan dhammaystirinin, Hanaa.
Haye.
Horta historygan waa dheer yahay. Waa gabar hooyaday dhashay.
Ko.
Hodan Cabdulaahi baa la yiraahdaa.
Haye.
Hodan miidiyahay soo gashay yaan dhaweyto, waxay kasoo gashay ninka la yiraahdo Daahir Calasow, maxkamad uu asagu hadde uu meesha ku leeyahay.
Ko.
Annagu waxaan aragnaa iyadoo hadlaysa
Ko.
oo ay dee Soomaali Maxamedna dee hal dheg bay wax ku maqlaane. Haddaad qof aragtid hadda, muxuu qofkaani ma wuxu uu ka hadlaya ma saxbaa mase sax ma aha? Bili-aadanku inay ogaadaan baa fiican.
Haye.
In markaas lays eedeeyo ma aha.
Nacam.
Qof walbana hadda dadkiisa ma nabca, laakiin waxaa jira asagu uu dadkiisa inta ka cararo uu asagu dhibaato abuuro.
Ko.
Marka gabadhaa walaashaya wiil yaray dhashay oo saqiira oo mataqaanaa baa jiray oo ay u dhashay nin ayadu ay isku cid yihiin, anigu isku hooyaana.
Haye.
Adigu wiilkii yarka ahaa haddana hooyo waa ku jirtaa, qofka korsatay oo asagoo yar soo xambaartay waa hooyo.
Nacam.
Hooyana qof weyn bay ahayd, Hadda kolley waa qof waarid oo ilmahaada ilmo uu dhalay hadduu meel ku dayacan yahay, waad iska qaadanaysaa, waa korsanaysaa.
Sax.
Wiilkii marka isagoo aniga iyadoo markay dhashay bay maalin isoo wacda, isagoo cunugu markaas xoogaa jira.
Haye.
Waxay igu tiri, gaari baa nala rogmadayoo cunuga waxbaa madaxa iyo ka gaaray bay i tiri.
Ilaahay ha
Kabacdi lacag baa u dirayoo waxay i tiri cunugii haddana waxaan u geeyey madaxaa laga gugubay iyo waxbay i tiri iyo dhakhtar baan u geeyey.
Haye.
Anigu dee waddanka ma jooga markaas, hooyo iyo waddanka jooga iyo walaalahay kale.
Haye.
Adigu waxaa dhacday marka hooyo iyadoo sidaa u haysataa hooyo isoo wacda.
Haye.
Waxay tiri cunugii hooyo Cali ahaa waxaa dhacday inay muxuuha cunug kale oo ka horreeyo waxaa jira xataa maamadu ay haysayoo carruurta ugu weyn oo iyadu ay korsatay isagoo 20 beri dhalanay maamadu xataa korisay oo xaafadda xataa u jooga.
Haye. Haye.
Waxay tiri muxuu ahaa cunugii meel la yiraahdo gabdhaha waxay iga soo waceen bay tiri Cadaado.
Haye.
Cunugii waxay tiri muxuu ahaa halkaasuu ku silicsan yahaa la yiri oo waana xanuunsan yahay sanad iyo markaas waxaan u malaynayaa xoogaa buu jiray meel ba inta ku tuurtay uga tagtay.
Haye.
Adigu maamadii gabdhay u dirtay, lacag baan markii u diray, marka waa loo diray gabdhihii baa u soo qaaday oo u soo kaxeeyo waxay ugu keeneen meesha la Goldogob.
Haye.
Maamadii cunugiio waxaa loo keenay dee sakaraada, ilmo sanad iyo xoogaa jiro aan soconayn oo iska fadhiya oo inta ciid ka dhargay oo diga ka dhargay oo wax un silic rafaad. Adigu hooyo waa dawey.
Okay, marka halkaa ii istaag, sheekada waa faxaa marka inaan ku dejiyaan rabaa hooyo cunuga marka loo keeno sheekadiina igaga bilowdo.
Haa.
Okay.
Ma waxaa kaaga bilaabaysa hooyo?
Haa.
Haye, hooyo waa ku jirtaa qadka, iyadana waad waraysanaysaa, laakiin anigu inta aan ogahay.
May, adiga halkaa ii istaag marka, adigu halkaa ii istaag.
Haye.
Ii deg, hoos iga daawo hoos waana kusoo follow baagan aan kuu soo celiyay saadan u lumin.
Haye. Haye. Haye xabiibti, haye.
Haye, ii deg marka. Wiil mii maqashin habar yaryaal?
Ku maqlaynaa.
Okay, kameerada ii fur marka. Haa hooyo.
Haye.
Seeta?
Maandhay.
Hooyo, ma fiican tahay?
Waa iska roonaha, waana iska qaqandhanahay, ma garatay?
Hooyo, marka Gabadhaa dhashay Shukri waxay no sheekada igaga bilaab igaga ii gaarsiisay cunugii in adiga laguu keenay.
Runbaa roon. Cunuga anaa la ii keena.
Haye.
Siisay gabadha hadalkeeda. Cunuga anaa la cunugu waxa weeye habeenkay uurkiisa yeelatay bay qaxar bilowday iyo shido iyo ninkiiyo ay disho oo darbi inta hadda isugu lamaadsa dhagax ku rujiso, iyadoo la dagaalaysaan meherkii uga qaadno. Meherkiibuu siiyey, rag baa isugu yimid tola. Meherkii markuu siiyey kabacdi bay haddana dhardhaar ku rujisay, ma garatay? Oo dishay oo niman usoo ijaarta aniga reer abtigayo Cabdi Ciise ah, oo tiri cawralo warsamaa iyaydaya kaalaya, ninkan xooluu iga qabaya dila. Ninkii waa la dilay.
Haye.
Nin iska miskiin oo muumin, nin iska miskiin oo muuminuhuna ahaa.
Dil oo dilka laga sii miyaa mise waa dil la dhaawacay?
Ma garatay? Waa dhaawacday, dhagax bay la dhacday. Marka kabacdi wiilkii waxay meesha balasbalaslaysow hadda wax siiyaba wiilkii bay dhashay. Wiilkii markay dhashay waxbaan u dirnay oo waxbaan isugu dardarnay. Wiilkiiyo hal sano hal sano jira dhowr iyo dhowr bilood bay waxayna tiri wiilkii gaari baan kala dhacay, gaari baa gaarigii ku dhuftay, waxaan dhakhtarku geeye ma hayo. Haddana Shukri baa lacag u dirtay, waxbaan u aruurinay, lacag baa loo diray. Lacagtii markii loo diray, wixii loo diray bay waxay aaday Cadaado. Wiilkii waa ka dhaqaaqday. Naag baa ila soo hadasho, waxay tiri wiilkan iyo wiil kale iiga tagto, wiilka kale reerahoodii ugee, wiilkan ayadaa wiilasha dhashay, adigiyo ayad ma siisid. Markii hore la tiraadi la tag wiilashaada. Markay ka cidlo uga dhaqaaqayso laba wiiloo xunxunaho, asagiina hal sano iyo wuxuu jiraa dhowr bilood. Wiilkii waa qaaday, waa loo qaaday, Cadaadaa loogu geeyey. Cadaaday haddana Xamar ka aado uga dhaqaaqday.
Gabar baa ila soo hadashay Saleebaanoo waxay tiri wiilka halkaanu silicsan yahay, nafta unbaa ku jirta. $100 baa Shukri ii soo dirtay, waa u diray. Shukri baan la hadlay, waa u diray, waa lasoo qaaday. Gabadhii baa ii keentay. Gabadhii haddana lacag baan siiyano, way noqotay. Isbitaalkan gee, meeshaan gee, xagga ula orod, xagga gee, xagga gee, xagga gee. Calooshu dhulkaasay joogtaa, walamadkuna waa dhulkuu xaabahaya. Idaan u qalay, la sameyn baan u qalay, ari baan haystay, caanaha sii, daawada sii, dhakhtarka gee. Waxaa wixii waa shumay, waa marna waa matagayaa, marna waa fiicnaada. Dhabarkaygu ku xiraan jiray, kaala arag buu noqday. Barwaaqadiisaa kartay. Xamar markay tagtay oo wiilkii dhashay oo baayo joogtay dhowr bilood bay tiri, hooyay, waxaan kusoo dhoofa mahaya, ninkiina waa i furo. Adduunka qof aan waxaan siiyey ilmahayga kalama siinin. Waa timi. Goortay Timid.
Wax yar iisug marka. Hooyo, wax yar iisug. Dadka gadaal ka imaaday, qisada waxaa waaye gabar aaday maxkamadii ee Daahir aad tagtay ayaa jirto oo tiraahday, maxaa lagu dhahay, iisheeg, waa dhibanahay, ilmahayga laygu dayacay, reerkayga wax ima siiyaa. Marka hooyadeed waaye, haye.
Maqal, waa la siiyaa lacagtii loo diray, lacagta ay heshay. Ya ma gabar kala hadlaysay tiri.
Mamay, adi waaye maama, hadal, haye.
Lacagta aan siiyo, xoolaha aan siiyo, kuwa kale nafsigooda ay helay ma siinin. Ilaahay weynaabay iga ta midda hadda ila joogta inaana siin. Lacagtii markaan siiyey oo ay timid bay la tagtay wiilka, Gaalkacyay aaday, nin bay guursatay, wiilkiina waa la tagtay. Goortayna dhibta Ilaahay naga kaxeeyey wiilkiioo shan buu jira mise lix bay soo noqoto. Ninkii soo wiilkii bay wadataa markaas, iyadoo wiilkii noqotay nagu soo noqoto oo markaas aysan weli ninkan guursan. Wiilkii markay nagu soo noqotay oo wiilkii wadato bay tiri lacag dhib iila timid oo i dishay. Wiilkaa wuxuu yidhi, habarta haddaad dishid hadda annagaa wax daran baad naga raadinaysaa. Guri cabaar noo jiray tagta. Waxaan ku leeyahay guriga hadday tagtay wiilkii bay wadato, iyadoo sidata sabarad bay wiilkii ka haysato. Anigi waa imid, kii kale oo dugsiga dhiganayo oo reer mahadka ahaa oo curadka oo aan koriyey oo isagoo 20 bari jira aan xambaaray bay haddana waxay ka wadatay isagoo ku jira itixaankii sagaalkii galaaskii sagaalaad, 10aad iyo sagaalaad buu ahaa baan u malaynaya, bay wadatay. Qur-aankiina aflaxay isagoo itixaan ku jira. Wuxuu yidhi, anigu itixaan baan ku jiraa, kama daba tegin. Stationkii baan tegay, wiilasha iyada sooma dhalin baa la yidhi, faraha ka qaad. Shib baan ka iri. Maalintii dambaan soo agmaray inta la yidhi wiilka boohintiisaa badan, kii yaraa, kii weynaana wuu ka soo dhaqaaqayoo meeshiisii iyo iskuulkiisii buu aaday. Markaan meeshii u diray oo ay aaday oo aaday ay aad aan wiilkii soo dab aan soo dab wuu igu soo orday. Intay maryihii dhigatay oo laba dhagax qaadato dadaamaaha igu soo ordo. Meel geed baan saa isugu sameeyey, quriciibu kale geed kalaan isku gabdhaa soo yaacay, Mareexaan oo iga fujiyey. Markhaati bay leedahay, iyadoo qaawan bay halkaa u orod. Waa iska tegey. Markaan iska tegay oo gurigii tegey, gurigii baan iska tegey, Ilaahay baan iska baryay. Waxay yeeshay galabtii dambe 3 beri markay joogtay, wiilkii oo madaxuna bararan yahay oo hore u soogsan yahay, gadaalla dursan tahay, tiri wataasi orod raac.
Haye.
Ayeeye ma nooli buu iyidhi. Ayeeye, ilaahu adigaa caadilah. Ayeeye ma nooli buu iyidhi, ma nooli buu iyidhi. Ayeeye, qasabadii anoo biyo ka shubanhayaa wiil yar saa iigu harbiyey. Intay tiri habartii soo qaylisay qasabadda lahayd, qasabaduna bannaankay ku tiil. Ayadii maxaa dhacay? Markaan booyey bay albaabkii hore, albaabkii guriga gudihiisa ah, madaxa iigu dhufato. Wiilkii suuxdimuu keenay. Suuxdimo hadduu keenay wiilkii, dhakhtarkii goortaan geeyey Baydhabo iyo kuwii kale, waxaa la yidhi u dhig, muxuu ahaa, meel madaxa raajo laga saaro. Garoowaan keena. Garoowe haddaan keenay, waxay way saareen, waxay yidhahan waa roon yahay, wuu fiicnaaday. Halkan nin joogi jiray oo asaguna dhakhtar ahaa oo neerfahan keena, neerfaa hayuu yidhi. Waa daawaan uga qaaday, waxay daawuu siiyey, waa fiicnaaday. Maandhay haddana waa celiyey isagoo waxaan ku leeyahay gagabahaya, dhabarkiisana waxaa la yidhi lafa waxaa ku jira jajaban. Awalna waa arki jira wiilka dhabarka markaan saa uga taabtay ricilihiisa waa kala fogaayey. Wiil noolba ma ah. Goortaan gurigii geeyey buu xanuunkii bilaabay. Intaasna dhabarkaygaan ku raraa, 6 sano jira, sanadkii lixaad buu galay. Naftii xunta ahayd baa isugu kay timid.
Ma garatay?
Haye.
Gabadhaanaan u yeeray, aabbihiisaan la hadlay, intaana lacag buu soo diraya, weligiis lacag la-aan ma dhigin. Wax Ilaahay khayr siiyey weeye oo nin sabur badan oo islaama weeye.
Haye.
Intay isagii aniga noo geysatay Ilaahay wuu ka jaasa marinahaya. Wiilkii eray ilmaha eray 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 ereley weeye, cayda habaarka qof. Waxaan ku leeyahay wiilkii Xamar baa loo dhigay. Xamar markii loo dhigo, gabadhii 2 biloodoo wax yar la haysay bay ka daba tagtay.
Haye.
Way ka daba, wiilkaaga u imow baan idhi, wiilkii waa xanuunsan yahay, saasaa ku dhacday, jugtii adaan kaaga soo qaaday. Na ha dhinta hadduu raba, ay tiri, cajuusad yahay xaraamiyadda, wiilku ha dhinta hadduu rabo. Xamar bay uga daba tagtay. Xamar markay uga daba tagtay bay tiri, wiilkii inaan arkaan rabaa, dumaashideed wacdo ilaa waa naag dadka waxiisa haysate. Goortay wacdayba, haye, waxay kollay ciidan iyo waxbay u geysa, wiilkii bay soo qaadato.
Haye.
Waa la timid.
Haye.
Waxaan ku leeyahay wiilkii asagii baa la hadlay, wiilkii buu la hadlay. Wiilkii aniga waa ka xumaaday, Xamar laga soo qaado, aabihii dhakhtarka geysan lahaa, maxaa usoo qaatanaa us bay tiri naayaa.
Haye.
Wixii aan heli karay baan u diray wiilkii. Marka aabihiisna ma lacag la-aan marna ma dhigo xagga. Markay keentay bay waxay geysay meesha la yiraahdo muxuu ahay Gaalkacyo ku haysay, waxay geysay Xarfo.
Haye.
Gabdhihii inta lacag loo soo diraa lala hadlo, waxaa la yidhi Shukri iyo muxuu Ilaahay hadduu ku ranya lacag usoo diro hadalaa. Waxaa la wiilkiina aabihiisna lacag 500 soo dir, wiilka Jigjiga gee, anaa qaadanayo, dhakhtar geysanayo dabadda ah.
Haye.
Ani asaga nacallaa hooyadaa ku yaal, hooyadaa was wuu noo soo diray, cayday cayday. Anigana bal midday imarisay gaad jugtay igu dhufatay baan tabcaan la hal aanka madaxa i qabato i dishay. Goortay yidhaheen wiilashu waa dilay, naagtuna waa waalantay, naag fiyow ma aha, naag bala madhay weeye.
Haye.
Naag fiyow ma aha, say cunno iyo bala u raadino inkaari ugu dhacaysay bay waalantay.
Miskiin. Gabadha laga sheekayna Soomaaliya waa gabadha qofka yaqaanaa yaqaana. Gabadhaas ma aragteen?
War waa ayada waa Shaydaan, shaydaan weeye.
Maxkamadda ma ku aragteen?
Anaa dhalay, adduunkana waxaan ku ogahay ciriiri, aakhirana waxaan ku ogahay cadaab.
Maya, maya, hooyo macaan, ha habaarin, please, waa ku baryaa.
Ma Naagta aniga tiri Cumar baa dilay, Ilaahaba inuusan u dhowaan jirin. Wuxuu yidhi naagtaas wiilkaa saas u garaacaysa, wiilasha saas u dilaysa, aniga inaban mayso, isoo doonan mayso.
Haye.
Anigu wuxuu yidhi isoo doonan may, arigu u raaci jiri. Hal maalina oo aan kici waayey oo iyadu i dishay, waa iska kay dili jirtay, buuxaarka ka dhaqay. Markuu yidhi Maxamed barbar baan kaa marinhaya, ha taabaninaan idhi, maandhooyo ceebe waa in xun ka dhowrsay naagtan, naag fiyowna maaha, naag waalan weeye. Oo bela madhaysay, belo walba ugu tegayso, belo walba ula qayndaabaysay baa bela ku dhacda. 10 nin bay maraysaa.
Haye.
Jira iyo abjir iyo abnoo lama arag, toddoba kale aabbaa waa dhasha. Waxaan aniga naagtaas nin saddex nin oo kale oo qaar ii soo dacweedana waa guursatay oo alaabtii ka guratay. Marka waa sabsabi jiray, waa u roona, waa dhaqaalayn jiray. Hadda waxaa weeye maantay markay wiilkii xabaal ku ogaatay inay annaga lacag nagu raadsato, tiraahdo hooyada iyo walaalkay baa dilay. Ma wiilka Ilaahba waxaad moodi jidhay aw gafarasaan u korinahayay wiilasheeda iyo ayada inaan dad kale xasuusan jirin saan u korina. Ninkaasina nin islaam oo ahaa, nimanka kale waa ka biqi jirtaa, isaga unbay xulays. Sababtay ta Xamar inta naagta tagtay wiilka soo qaadatay, isagiyo xaadira iyo iyagiyo xaadira, waa dad iska masaakiin oo muuminiin ah oo Allahood alla yahay. Naagtaasi shaydaan gaboobay weeye, ninkii hoosta ku wataana iyaga is yaqaan. Ayadana Ilaahay adduunkana faqri, aakhirana cadaabkii.
Maya, maya, hooyo macaan.
Ilaahay taasaan ugu duceeyey.
Hooyo Hooyo.
Sababtay ta way ijirabtay, way jugteedii baan tabcaan la ahay, timahaygii waa rujis. Ayeeyay hanagu sii dayn, wiilashu farqaha igu dhagan, ayeeyay hana raac, nugde nugde hortayday ku tumaysa. Markaasaan iska booyi jir, ana intay igu soo baday tumaysa, nacladii nacladu dhashay ileeda.
Ha ha.
Marka taan soo maray maxay iga og yihiin ilmo dadku kor hoos buu u booyaay, kor baan u ooyey. Tii lacagta dadkii lacagta u diray oo yidhi xoolihii waa kuwaas oo lacagta u diroo liinaa wiilka si aabihiis inta lacag loo dira, asagiina waa cayda, kulli waa canjalafaysa, macaa walaashayda Tansaaniya joogta waa cayda.
Ha ha.
Waa cayda walaashayda Tansaaniya joogta, macaa waa kulli lacag bay usoo diri jireen. Wiilku waa iibsan yahay. Waxaan ku leeyahay lacag Kulli waxay tidhi kan hadda anigu
Gabadhaasaa laga hadlayaa, gabadhaasaa gabadhii maxkamadda tagtay, maxkamadda Daahir gabadha tagtay hooyadeed.
Cabdullaahi Yuusuf baan ka baqahayaa bay tiri, kan kale waa iibsan lahaa. Markaasaan saa ugu saasu iigu dhegay wiilka intuu qaracmay, aabbihiisaan farta ka saaray. Ilaahay jannadii ha geeye aabbihiis. Wiilkuna baari buu ahaa, kan kale baari buu ii ahaa wiilashu. Iyaduse waxay ahayd wax ka shifan. Kan kaloo sacadka ay u dhasho ninkii badbaadiyey weeye. Inta la yidhi xildhibaan baa lagaa dhigahaya, waa wax waalan, yaa xildhibaanka ka dhiganaya? Baa Cadaado la geeyey. Bismillaahi raxmaani raxiim, allaahuma najayna. Maandhay marka wax waa arkay anugu, ninkii hadli lahaa iska hadlo. Wiilkaasina 14-kii boqolka ee laygu kalifaan marahaya inuusan korkiisa saa u taaban. Hal maalin waxaa ka dhaqo, wuxuu yidhi naagtaa kibidhay oo wiilashaas aad muxuu ahay ta magaciisiinaysid, berri ka maalin aday ku canjalafayn doonta, saas hadda kuu dilaysa, kuu waxaynaysa. Asagay waaba igeli lahaydba, ayadoo qool i gelinaysaan ku kacay xari qoola habeen. Markaas wey markaan ka carara carradiiba yaa xarig qoola Ilaahay igu ogyahay iyadoo xarig qoola.
Maama, gabadha may fiyoobay? Gabadha may xanuunsan tahay?
Maandhay qofku hadduu hadda dadka fuulo oo hadda bala u tago inuu fiyoobaanayo miyaad moodi?
Maya.
Inkaar baa ku dhacdaysa, walaalkii bay uga dhacaysa, waalidkii bay uga dhacaysa, qof walba waa fuulaysa, qof walba waa caayaysa, nimanka waa caayaysa, aabihii iyo hooyadii iyo naftiisu ka baxsan mayso. Waxaa la iyiri keen hooyadiis wiilkaas Abuukara, hooyadii wiilkana siiya. Maxaa wiil siiyaa? Anigii baaba jugteedii sunbay xataa ii qastay.
Maamo, Maamo, idinku ani ma daawanin gabadhan programkeeda. Soomaali badanaa dabcan daawatay, 500 hadda waana daawanaysaa. Marka idinkama waxay inku soo eedaysay wiilkeeda inaad disheen?
Ayadaa dishay haa, wiilka inaan dilay intaasay silcinaysay. Dhakhtar waa u diiday, balday aabihiis Xamar bay uga daba tagtay. Laba hal sano 2 bilood oo wax yar dhiman baa gabadhu la joogto, dhakhtar geynaysa. Wiilkan xanuun ma qabaa la yiri, saasa ma garatay. Wiilkii waa soo ceshatay. Muxuu ahay carradii ku gaalowsan jirtay. Galdogob 700 baa loo kun baa looga aruurshay. Naag jareeray u dhiibtay, intay qaadatay oo jawaan loo dhigay, waa la iisoo sheegay, baa lagu tuugsan jiray, ma garatay. Wiilku beec weeye, ninkii rabaa hala beecsado, ninkii rabaa hala beecsado. Wiilkaasi waa taga, haddana inuu nool yahay iima aha. Hadduu nool yahay ha soo dhigto, ha la arkay.
Waxay tirahdaa Abtigiisaa dilay cunuga, abtigiisaa dilay tirahdaa.
Ayadaa dalhoysay. Beenteed weeye, Ilaahay bay ka furatay, ma uu dilin. Ilaahay baa wuxuu igu ogyahay macbuudka ah. Qof maanta 70 sano jidhaan ah, diintana waxbaan ka bartay. Ilaahay macbuudkaan ku xirano, Ilaahayga macbuudka inaysan gabadhaasi wiilkaas gacantiisa saafar u saarin, ma garat. Ilma uu abti u yahana gabadhaanina xataa waa nala degani inuusan dilin. Nin iska miskiin oo iska caradiisa iska maro ah, arigaasuba ii raaci jira, ma garatay. Ayadaa dishay, haddii loomana sii dhaafo, loomana soo dhaafo. Ayadaa dishay, kabacdina silcu dishay. Waayo haddayna dilin, bal ogow, aabihiis wuxuu yidhi iigee meesha ama wiilkayga
Cunuga siduu ku dhintay marka?
Car bay tiri.
Maamo, Maamo macaaney, hooyo, cunuga suu ku dhintay? Cunuga qeyb qaabkuu ku dhintay cunuga?
Lama hubo, lama hubo. Saanuu yahay, saanuu yahay, hadba meel bay ku tuugsanaysaa. Lama hubo.
Qofka gadaashaada ka hadlaa iska aamus ku dhe. Qofka gadaashaada ka hadlaa iska aamus ku dhe. Maamada keligeed inay hadashaa rabaa. Halow, waxaan ku weydiiyey, cunuga ma agtiinuu ku dhintay mise iyada intay wadatay meelo ku tugsanaysa?
Wiilka intay wadatay. Wiilka xaggee ku arkay anigu? 4 sano ma arag wiilka. 11 buu haddaa jiri laha wiilka. Sanadii toddobaad bay igala tagta. Nin gaadu geedkaa la egyahay buu ahaa. Waa kan dadkii Dhahar aan u keenay. Waxaan ku leeyahay aabihiis qarashka uga baxay ma malayn karaysi. Lacagtu biilku ku daldali jira, biil ima siiyey tiri, wuu siin jira. Hadday caawa 1000 soo gasho, meelay ka baxda arki maysi.
Cunuga aabihii nambarkiisa ma haysin hadda ummadda aan u wacee?
Anugu lambar maandha lambarana Waa loo diray, waa loo diray.
Waa loo diray, u dir.
Anigu lambar
Iisuga, suga, suga, iisuga, iisuga.
Qof iska xanuunsan baan lambarkiisa ma hayo.
Iisuga, iisuga.
Waagii hore lambarkiisa waa hayn jiray, wixii moobeeladii baa iga dhumay. Waxaan ku leeyahay lambarkiisa se wiilashaa waa la hayaa, waa la hayaa lambarkiisa. Wiilashaa kuu soo dirahaya oo Shukri baa haysa, waa helaysaa lambarkiisa. Laakiin wiilkaas waa u balxam waa u diiday wiilkaas, way u diiday, way u diiday wiilkaas. Muxuu aabihiis Gaalkacayuu yimid, wiilkayga halaysiiyuu yiri.
Cunugii yuu ahaa? Cunugii ninka yuu yahay?
Bay ku haysaa. Gaalkacyuu yimi yaa.
Ninka yuu ahaa? Soomaaliyu ka yahay
Waxaa weeye waa Warsangeli, waa Cumar Goobyuud.
Okay, marka wuxuu isku dayay cunugiis inuu ka qaatay gabadhaada wuu
Inuu ka qaato waa uga dhaaratay, ma garatay? Waa dhintay leedahay marmarka qaarkood, dhimay dhimay, waa dhintay bay kuugu faanaysa. Bal qof ilmihiisa ku faanaya wuu dhintay, ma noola. Halkaana geey, maxbaa ma dabbay ku dhadhajinaysaa. Wadaad baan u geeyey, xagguu yidhi, kanuu yidhi. Waxaas waxaan anigu khuraafaadka waxba ka garan mahayo. Ee wiilka waxaad yeeshaa, muxuu ay ta aabihiisii. Gabdhihii waa cayday, Shukri waa cayday. Qof aysan caayin lama arko, qof aysan u factirin. Walaashay waa u factirisay, waa cayday.
Haye.
Marka Ilaahayga boqorka ah oo weyn oo waaxid ah xaq weli u ah. Ilaahay baa xaq weli u ah, Ilaahay baa xaq weli u ah. Maandheey, Ilaahay baa xaq weli u ah.
Hooyo, adigu meeqaa sanaa jirtaa?
Ilaahay baa xaq weli u ah. Yaa?
Adigu meeqaa sanaa jirtaa? Ilaahay cimriga ku dhare.
70. 70.
70 sano, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma garatay?
Haye.
Xaaraan ma cunin, daslaan ma dhibin, wax daran kuma ilma aan ayeeye oyo ilma aan dhala uma darin. 10 qof baan dhalay, laba waa siqiirtay.
Ilaahay ku
Muxuu ahay, sideedna waa noosha, 40 iyo dhowr qof bay dhaleenna waa nool yihiin.
Ilaahay ha ku daayo.
Ma garatay? Marka maandheey, anugu way iska ducaystaa, Ilaahay baan baryaa. Ninka wiilkaas dhalana waa nin iska muumin oo iska muslin ah, ma garatay? Qaxar bay nafti ugu keentay, xataa niman bay ku dalbataa la ii sheegay, ma garatay? Waxay samayn jirtay Ilaahay iyo xaalkiisa isla og. Qof miyir qabana marka kan maba ahan, qof waalan weeye. Wiilkaasina xaaraan bay ka tahay inuusan farihiisa saa u saarin, farihiis wax kale iska daayin. Waxaan kula diriiri jiray, maxaad wiilka hadduu u qaban weydo, maxaad u qaban weydo? Marmarka qaarkood darbigu isku dhufanaya. Wiilka wax bala martay camal buu ahaa, oo bela wax la maray ilaa erey iyo qaxar ilmo la dhibahayo, oo qaxar iyo erey aabihiis la dhiba, waalidka wax ka imaanayaan ma diidaysaa?
May.
Ilmo waalidkii la dhibahayo oo anagina la dhibahayo. Marka kan kale intaan qur-aan saaray waa yaabaysa, sariirtu kasoo boodi jira. Midka hadda kale oo haddana kuwa fiyow ma haysato. Waa la iiga sheekeeyey inay ku durduriso markay qaxootiga joogto. Ilmaha waa ku durdurinaysaa kor, saasa Ilaahay ogyahay, cagaha intay istaagto ugu tumanaysa. Marka anigu inaan la koriyo hayo oo inta kale farahan ka qaaday, dadka kale baan damca. Ayadiiba caasi igu noqotay, waa caasiyad Ilaahay islaamka.
Fiiri hooyo Macaan, u duceey, laakiin u duceey.
Ducada qofkii galabsadaa loo duceeya. Naagta tiri wiilka waa la
May wixii waa wada dhalnay moogta, wixii adaa dhashay.
Hadda haddaan dhalay see yeela? Weligay hadal xun erey xun weligay hadal habaara maanta ka hor Anigiyoo maanta tabcaana oo ay idishay intaasoo goor idishay oo maanta tabcaan.
Hadda wixii hadduu halaabo oo hadduu aakhira kasii dhacay, intee la aadaa? Qadkeestaa ka noqday. Habaar wax ma soo korinay, never ever. Wax maha wax ku hagaagayo in lays habaaro, wallaahi Soomaaliya ma jirto. Aniga meeshaan uma soo galo dad inaan soo qabsado. Ninkaa wacaabay suga. Alla ogbaaday, long time no see. Walaalay, ninka nambarkiisa ii soo dir. Haye, ninka nambarkiisa waa laysoo wadaa. Loma Talyaani, thank you. Aaw maamadi, wallahi waa ayaan darra, laakiin aniga mar walba waxaan idin leeyahay labada dhinac ha la dhegaysto. Soomaaliyey, labada dhinac dhegaysto. Sug, hal mar Loma Talyaana soo qabana. Haa.
Sorry, wallahi bilaa caloosha ay xanuunays. Maya hooyo, habaarka ka daayaan leenahay. Habaar wax kuma toosa. Laga yaaba gabadha isbeshaliid inay qabtay xanuun madaxa ay qabto. Ilaahay ayadana ha usoo hadiyeeyo, ayadana Ilaahay ha usoo hadiyeeyo.
Haa, yaa iswaraystay.
Ilaahay waa asagaa qafuuru raxiima. Hooyo macaan, ha habaarinaan leeyahay hadday hoos iga maqlayso. Wallahi caloosha ay xanuunta. War intii waalid haysato waalidkiin ka duceysta. Intaan waalid haysan annagoo kaleetana Ilaahay hortooda jannadii firdows ha ka waraabiyo oo kitaabkooda midigta ha ka siiyo. War waalidka ha dhibinina, waalidka ha dhibinina.
Ogbaaday, mahadsanid.
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caloosha xanuun. Habaar waxna kuma toosaan lee. Hooyay, Allah kuu soo hadiyeeyo, xaqana Allah tuso. Ayadaa lug u kabmayninoo kuweeda way ka jari doonaane, tii rabbiyaa looga jari doonaaye, laakiin hooyay ha habaarinaan leeyahay, u duceey.
Absolutely.
Ha habaarinaan leeyahay, u duceey. Ayadana rabbanaa yahdiig haddayna daawanaysaa laga yaabaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay xaqa waalidka inuu Ilaahay intu ku tuso, tubta toosan iyo toobada tawxiidka kugu aadiyo, oo waalidka aa ka duceysato mar walbeetaba. Hana hoosan kuu tagaa bay macaanto. Wiilka magaciisana sheegdhe.
Haye. Haye, sug, ninkii aa wacaa. Goodbye, thank you very much. Waa lagu waaye. Maraykanuu jooga amuu hurdaa? Asaa nagu soo celaa. Caaw maamadi ogbaaday, waa mahadsanta. Waatana maamadii waa soo qabta haddana. Tartiib makameerada hal mar qabsada bis. Ha, she's so sweet.
Wayaad moodaa maaragtay isaga. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Qofaa idaawanaya oo gadaashaada joogo idaawanaya, qofkaas qol ha kaa gala ama codkaa iska xiro.
Hooyo. Maya, moobilka qadkii baa wiil weeye. Waxaa qad baalkaa naga dhacay qadkiisa.
Ha, ma ifahansan maama.
Baalka qadkiisaa dhacay oo wiilka waa san samaynaya, waxba idaawan mayno, waa wiilka aan dhalay, waxba idaawan mayno.
Haye, marka hooyo imaqal.
Moobeelku ii haya, moobeelku ii haya, waxba idaawan mayno, moobeelku ii haya, waa Maxamed.
Ha, okay, maasha Allah maama, anigu
Maxamed weeye. Cid kaloo ila joogtaa ma jirto, cid kaloo ila joogtaa ma jirto maanta, waa Maxamed.
Haye.
Isaga moobeelku ii hayaa, ma garatay?
Maasha Allah, Allaha kuu daayo. Allah.
Maantay hadday hanuun leedahay, Allaha soo hanuuniyo. Anigu maanta ka hor waxaa iga keena caro, naftiibay ii keentay beenta iyo balaada iyo hooga. Haddeer 4 bilood iyo 3 bilood wax laga jooga ma aqaan, baa 100 ay iisoo diray u diro. Intay sariir isi saadhay tiri naf baana iyadiyo naago kale Jigjiga. Markaasaan 100kii u diro. Marka waxaa weeye dadkaasina lacag bay siin jireen, ayadaa iska xumaysay oo cayday. Waxaa la yidhi ninkan wiilkan dabadda ha la aado si wiilkiisa. Walaalay, waa kuu ducaynaynaa. Waxa ay ku shubtay Ilaahay baa loo bandhigay. Maalintaasay barbar uga leexdeen, ma garata? Xaaraantii xalaashuna waa isaga hal. Ilaahay been u sheegi maayo. 70 sanaan jira. Ilaahay intaasu isoo la ekay halkaas Xamar guryahan ku lahaa baangad ololaysaa la iga saaray. Ilaahay baa iga dejiyey. Islaam miskiin oo aan dhaqaalayn jira, waxbaan gadgadan jir baa iga dejisay, ma garatay? Inta Ilaahay sabuuba iga bixiyo, walaa cadad walaa xisaab, ma garatay?
Haye.
Maantay anigu dadka dhagarowga ma ahi, dadka beenta dadka u sheega ma ahi. Ilaahay baan ka baqaa, adduunkan la joogi mahayo.
Nacam.
Maantana waxba iima harinoo shay baanahay, ma garatay? Xanuun iyo magaciisi iyo dilkeedii iyo jugteeda xataa waxay isiisay sun, markhaati bay leedahay. Sharoobadii bay sun iigu dartay, kiniini sunahay isiisay, dhagarow waa la iiga dhaqa. Inta la yidhi habarta Gaalkacyo ge aadlaadlaa baan dhihi jira. Haddeeraan niyadaydu fiicnaatay, maskaxdaydu maskaxdan xataa ka xumaada. Inta la yidhi dhakhtar geebay kiniini suna isiisay, anoo sita oo kiniiniga iska liqliqahaya yaa bay muxuu ahay toon waxba kala ogeyn. Yaa wiilka xunkaan oo iska kay hoos jiifaa, wax amaan ku qabtaa, caanahan ku qabtaa, hoostaan gashadaa, ma garata? Gabadhaa hayn jirtay Kawsara.
Haye.
Markaasuu waxaan ku leeyahay kaala arag ahaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay idankiisa labisba labis ugu dambeeyaan ku ridi jiro, gacanta qabsan jira, aabihii uma sawiri jiray. Marka maandhay inta markii la keenana Ilaahay baa igu og, madax iyo calool majuhu fiilay ahaayeen fiilo. Markii Cadaado laga keena Cadaaday uga dhaqaaqdo, ma garatay? Intaan koriyey ilmaheeda walaa cadad walaa xisaab, iyada lacag siiyo wax taray aniga.
Waxaan ku weydiiyey, markay sunta ku siinaysa ilmo maa u haysaa?
Agoon baan ku koriyey.
Ma idaa la joogtaa?
Yaa?
Markay sunta ku siinaysa adi cunugeeda ma haysaa? Idi maa la joogtaa?
Haa, guriga, haa, gurigaan joogo. Sunta waxa iigu dartay sharoobooyinkii la iisoo qoray iigu dartay iyo dawooyinkii. Kiniiniyana waxa iisoo qaaday kiniini dadka faalsa ka dhiga.
Dadka hii?
Wax waalan, dad wax waalan ka dhiga, dad kiniini aan fiicnayn.
Bay ii soo qaado oo tiri cun kaniinigan Gaalkacyo. Anoo kaniinigii bacdi iiga buuxo iska cuno, laa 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 adaas ku hayaa. Gabadhu aragta ii timi, Garoowe ka timi, markaasi Garoowe iga daaweysa. Markaasaan calool go'ay anig, ma garat. Marka Ilaahay boqorka cirka dhisay oo dhulka goglay baa xaal og. Ilaah Garooway ka timi.
Innaa lilaahi wa innaa
Marka gabadhaan intay imarisay Ilaahay bay u taalla.
Hooyadii adiga ku dhashay ama sun
Dadku ma oga wiilkaasna xoolay ku raadinaysay. Wiil ma rabto, caruur ma rabto, xoolay ku raadinaysaa. Xoolana waxba ka dheefi maysa waxay ku qaadato. Ninkii ka daba harjadana asagaa ku liita. Anaga Ilaahay ilma aan anigu ayeeyo oo Ilaahay isiiye, Ilaahay waxaan ka bari jira anoo yar tagoogayga Ilaahay tol guurahaya inuu ka dhigo oo sano isjecel. Gabadhaasaa facjiir noqotay.
Innaa lilaahi.
Ilmahay dhashana ma xume eh, waayo qofku hadduu xun yahay ilmo fiican buu kuu dhalaa. Odayaasha iyo wadaadadii baa lagu waanin jiraa, adeeraday ahaa, ilmo fiican lama naco, inuu ilmo fiican buu kuu dhalaa lama naco. Laakiin maandhe naftii baa i qabatay, naftii baa ii soo gashay. Wiilkay iyadu dishay oo 5 sano halkaa ku silcinaysay oo sidihii dalowsaban oo la jiidayo. Yaa aabbihiisa 20 jir oo Maraykanka joogay maysiiso oo Xamar ay ka soo qaadatay. Wiil ma rabine, muxuu ah, waa iska iibsanaysa. Ilaahu tawaabtiyo talada hanaga qaadi. Ilaahu tawaabtiyo talada hayna ka qaadi.
Hooyo. Hooyo, wixii dhaceen way dhaceen, ma dhinto waa Allahu subxaanahu wa tacaala, ma fahamti? Adna maanta waa ka nooshahay. Inay rabto inay ku disho, inay sun ku siiso, inay daroogo ku siisay, Ilaahay wuu kaasoo badbaadiyey. Ilaahigii intaa ku badbaadiyey ee intaasaytu ku ammaano aad u ahayd oo naftaada ammaangeliyey oo wax walba ay ku siiso ee wax walba dil way kuu qaaday, gacan way kuu qaaday, sun way ku siisay, kaniiniyaal way ku wax walba aysan isku dayin inay adduunka kaa wada ma jirto.
Ilaahay bay badbaadiyey.
Runta in laisku sheegaa fiican. Wixii waa ka nooshahay, wixiina adigaa dhalo jirkaaga kasoo goysay. Ana I think haddaad qalbigaaga u fasaxdid oo aad cafisid oo aad tiraahdid, "Yaa Rabbi, taa anigaa dhalay, wax walba igu samaysana waa cafi," inay ku caafimaadaysa, ku imaanaysa aaminsana. Aniga dadka kale ra'yigooda ma garan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay haddii adiga niyadaada aa u fasaxdid inay caafimaad helaysid. Waxaa gubaya ku dhameeyeysu, waxaa gubaya oo rafaadinaya ee maalinba meel usoo qabsanaysa oo radaadaysa ee maxkamadda intay u tagta ee ummadda Soomaaliya kumanaan kun been ugu sheegayso waa hurka iyo kuleelka iyo cuqubada adiga inkaartaada waaye.
Nacam, nacam, weligay weel xun wax uguma shubin. Si aan u koriyey waa yaabaysaa. Wiilasheeda oodkac baan siin jiray, habeenkii ku seexin jiray ilaa oodkaca habeenkii
Marka ani waxaan kaa codsanaa inaa cafisid oo iska fasaxdidba oo aad tiraahd Ilaahayow waxaad dhahaysaa fiirma.
Maandhay waa cafiyey. Maandhay Anigu haddaanan cafiyin weli hadalkeeda laygama maqal hadal ay leedahay laygama maqal.
Maya, maya, qalbiga Qalbiga fiiri, waad cafisa.
Qalbiga waxaa weeyadaa qalbiga i hurisay, qalbiga i hurisay. Waa dilaynaa bay dheheen, xataa hooya waa kaa reebaynaa, waa diiday. Qalbiga i hurisay naagtaas.
Waa ku ogahay.
Qalbigay Hadeeray bale ila daba joogtaa oo annaga iyo nimankii goobiyuudka isku diraysa iyo muslimka Ilaahay oo been u sheegaysa.
Qalbiga fiiri.
Annagii bay hadda isu kaaya diraysa. Wiilkii intii lokowta ay Cadaada uga tagtay oo calooshu dambiil ahayd, calooshu halkaa joogta oo majuhu xiitan xiito ahaayeen oo aan xaqa waxaan ogahay ka soo maray oo ilmaheeda dhabarka ku qaaday bay haddeer aniga dadkii igu diraysa oo leedahay wiilka iyadaa dishay. Ama waxaasa wax la qaadan karaa?
May.
Haddaanan shaahid ahayn wiilka waxaan kula diriri jiray, waryaa maaqabatiyo derbiyada ku dhicin. Markaasuu dhihi jiray, wiilkaa ma ujeedaa, naagtaasi waa kibirta, wiilkaa waa sumaysan yahay, u dhowaan mahayo. Baabuur baa la rogmaday ku dhacay bay tiri hadda kahor, madaxiisa asagoo dhaladhalaahay keentay. Wiilkuba yaraantiibu ku dhintay, yaraantii horuu silica ku kor. Waa wiilkay geed hoostii wax uga dhaqaaqda Gaalkacyo, 3 bilood, 2 biloodba meel yaalay. Hadda naag bay usoo dirtay, Cadaaday uga dhaqaaqday. Geed gobaho digada arigu cuni jira, digada Ilaahay ogyahay digada. Nimankii reer Maxamuudna wiilashiina qaataan ilo iska dhiciye. Ninka kalena hadda nin weyn buu noqday, alxamdulilah. Marka anigu Ilaahay boqorka ah cirka dhiso dhulka goglay iyaah baa ii jeeda. Somaad garan, anigu dacdaradeeda iyo siliceeda ma jecli iyo dhibaatadeeda ma jecli, laakiin maandhay naftii bay ii keentay.
24 saac buuq iyo qaylo iyo eray bay ila og taaganta. Hadday rabto ma waa la tuugaa ku tuugsan jidha, ma iska tuugsanta ya? Maxay noo dhibaysaa annaga ya? Maxay noo dhibaysaa? Intay tiri silic baan u baktiyo, gaajaan u baktiyahayaayo, Jigjiga 100kii la iisoo diray u dira. 3 bilood bishii ka horreysay baan u diray. Marka aniga 24 sac lacag ilaahba biilka lay siiyo, 200 haddii la iisoo dira, 100 bay lahay. Guryahaan hadda guryahaan u dhisay, dahab baan siiyey, adduun baan masabidkaa kaaga daran iyo beenta iyo waxay iga goysamee waxay isiisay male. Hadday heli kadha guryahay nagu gubi lahay. Wadnihii meeshaan joogay Galdogobna wadnihii baa i fadhiistay, barashadkii baa i dhacay. Anoo barashadkii i dhacaa wiilku iga soo rar. Waxaan dhihi jiray habeena mudo ay guriga kugu gubta intay baasiin kugu bilbisho. Qof qaadan oo waalan weeye. Hanuun hadday leedahay Allaha soo hanuunso, hadday hanuun leedahay Allaha soo hanuuniyo.
Aamiin.
Aysan hanuun lahayna Allaha naga qabto.
Aamiin.
Wax kaloo aan dhahayaa ma jirto. Aniga horey baan u murxay, weligay maanta ka hor ma hadlin. Welay maanta ka hor Ilaah bay ka ta waxbay i yeesha xataa inaan layga maqan. Maanta ka hor waxbay i yeesha xataa inaan layga maqan. Intay ii geysatay muxuu ahayd? Ilaahay baa caadil ah. Timaha intay qabatay, timaheedii gacantayday raaceen bay dhabarka feerka kala dhacda, nugdhe nugdhe. Meeshii baan ku suuxa. Gabdhihii dariska ahaa baa iga fujiyey. Niman baa yidhi waa dilaynaa, ha dilininayo. Wiilkaanaa yidhi anaagta barbarkaa marsho maandhow ceeb weeyaan. Yidhi waa curadiinii, faraha ka qad, Ilaahay baa kaxaynahaye, Ilaahay baa ina ka kaxaynahaye. Marka ilmahuba uqubaa looga dhigahaya, uqubo baa ilmaha looga dhig. Intay wiilkan muslim miskiinka oo wiilkaa dhalay marisay walaa cadad walaa xisa. Hadday fiican tahay maandha hadal wax may u daysa aabihii ha daaweyste. Ya lacag baan siiyey, dahabkaygii iyo lacagtayda iyadaan siiyey oo tiri waa beec mushtarahaya. Maandha ilmahana wax ka sii. Way ogaayeen ilma, waa ogyihiin. Kasici dahabkaygii saasaan farta uga saara, ma garatay? Ninka wax dahab u gaday ninka reer Mahad baa la arkay, inta kale qalabsi bay ku gashay. Lama arag meelay marisay dahabkii.
Okay maama, idhagayso marka. Mii maqashaa?
Ilaahay baa caadila, hadal badan waxba tari maayo. Ilaahay baa caadila.
Okay, waa kusii daynayaa, waa kusii daynayaa.
Ilaah laa caadila.
War badan wax ma taraya, laakiin anigu wax yar baan ku oranayaa.
Khayr Allah ku siiyo maandhe.
Wax yar baan ku oranayaa, hooyo macaan. Wixii qofka gadaashaada ka hadla iska aamus ku dheh.
Maya.
Waa la maqlayaa.
Hadlayna aamus magaciisa.
Maxamed yara aamo, habrir macaan. Waxaan kuu sheegayaa aniga gabadhii adigaa dhashay.
Haye.
Aniga ila hadli mayno, qof kaloo la hadlaya halka fadhiya.
Aniga gabadha adigaa dhashay, mii maqashaa?
Haye.
Waa ujeedaa intaas oo dhibaato dhan ay kugu soo samaysay, ma degaysa ilaa qalbigaagaad u furtid oo niyadaada ay furtid.
Haye, haye.
Ummad kale ay sii dhaawacaysaa. Adigun baa lagu soo dacwoonaya tomorrow. Hadday dhimato adun baa tegayso oo duuganaysid, cid kale ma duugayso.
Haye hooye, haye.
Ma fahantay?
Haye.
Qal waxay la huraysa aan ku dhameeya, sug as dhegaysana maantana ku dhegaysana 2 daqiiqa dhegayso hooyo macaan.
Macaantoy, haye.
Waxay la gubanaysa ee la hurmanaysa waa cuqubadaada haysa. Haddaa adiga niyadaada u furtid oo aad tidhaahdid waa ku cafiyey, Ilaahay ummadda ha kaa qabta, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, qalbigaaga u fur, niyadaada u fur.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, haye.
Wixii hore Hooyo macaan, anaa ku baryaaya, 700 oo Soomaali baa i daawanaysa, kulligan waa ku raaligelinayna, waa ku jabsanay.
Haye hooye macaanto, haye hooye.
Cafi.
Haye.
Iska cafi hooyo macaan. Waxa gubaya waa inkaartaada.
Haye hooye, Haye.
Wallaahi.
Salaada markaan tukadaba waa ducaystaa, waa u ducayna. Maalintii waxaan akriyaa 1000 1000 salliga nabiga ah. iyo 1000 isim iyo muxuu ahayto waa 342 ilkhaaska 110-ka iyo afarka.
Calayhi salaatu wasalaam. U ducey, wax kala ha samayne. Neef u qal, culumo u wac, neefaf u qal, waxa u samayn kartid u duceey. Wallaahi waxay la gubanaysa ee la haraadaysa waa cuqubadaada. Tomorrow qoftaan fiiri hooyo macaan, haddii qof soo dhaawacdo idinkaa diyada idinkaa bixinaysiin. Adaa lagu soo waca, gabadhaada dishaa lagu leeyahay, kaala diyada bixi. Hadday qof ay dhimato adigaa duuganaysid, ilmihiina kaali wataa lidin leeyahay. Hadday iid wax ku dhaca, Ilaahay kuma keena, ilmihii kor iyo hoosba meel la kala aadaya ma jirto. Gabadhaada waa un gabadhaada, ilmahaaga waa ilmihii ayaga u ahayd.
Ilaahay baa igaga sarreeya qof aan ka Qof aan ka jeclaa intaan dhalay waa u jeclaa, waa iska jeclaa. Dhabarkaygaas aabbaheed inuusan caanaha ka bixin, dhabarkaygaas baan caanaheeda ku shaqeeyey, dhabarkaygaas baan caanaheeda ku shaqeeyey.
Biyo sii hooyo, biyo cab.
Dhabarkaygaasaan caanaheeda ku shaqeeyey, caana booraha aan siin jira dhabarkaygaasaan Xamar ku shaqeeyo. Waxaan gadi jira uunsi inta kariyo, waa shaqaysan jire oo wareejin jire, ma garatay? Waa soo koriyo, waa ku soo koriye iyagoo dhan. Muxuu ah kuwa kalese ayaga laftigooda waa soo koriye. Orod iridda ka bax baa la yidhi, shuqulkuma lihid. Alxamdulilaahi, Ilaahayna khayr buu iga siiyey.
Hooyo.
Iyaduna igama galabsan, igama galabsan.
Maya, Malaha.
Ruuxii bay igu cadaabta maandhay inta halkaasi qabatay bay nugdhe nugdhe nugdhe, haddana sunbay isiisay, haddana wiilkana sidaasay u sumaysa. Markaasay leedahay aabbihiisay siin lahayd. Maxaa u diiday ninka dhalay inay siiso? Waxaan la qaracmay wiilkii markay Xamar kasoo kaxsay, haddana intuu ka daba yimid oo Gaalkacyo yimid yidhi halay siiyo wiilkii, oo annagii oo dhan nacayday oo Shukrida jaa'ifaysay oo tiri ninkayba saaxiib la tahay. Balbal waa day ninkaas in islaameed, wiilku waa wiil islaama, Ilaahay jannadii ha geeyo, khayrna Allaha siiyo, cimri dheer iyo cibaado fiican Allaha siiyo. Waa nin islaam.
Cunuga meeqaasan uu jiray?
Yaa?
Cunuga meeqaasan uu ku dhintaa is leedahay? Meeqaasan uu jiray?
Maxaad i tiri dhagahana?
Hooyo macaane, waxaa ku dha cunuga meeqaasan uu ku dhintay?
Ma aniga markuu ila jooga 6 jir buu ahaa, hadda 11 buu jiraa.
Ha, Allah u naxariisto. Okay hooyo macaan, waa kusii daynayaa.
Kow iyo toban. Intaasay silcinaysa, 4 sanay silcinaysa, isagoo sanadkii toddobaad ku jiray kaxaysata. Marka Ilaahay boqorka, Ilaahay boqorkaa xaq wali oo ah, Ilaahay baa xaq wali oo ah, Ilaahay baa xaq wali oo ah, Ilaahay xaq wali, Ilaahay baa u ah. Ilaahay baa xaq wali oo ah.
Hooyo.
Ilaahay baa xaq wali oo ah.
Aamiin, aamiin. Waa kusii daynayaa.
Ilaahay
Gabadhaa gabdhahaagaa soo saaraya, ma fahantay?
Allahuma salli calaa Maxamed.
Kameeradaa kuu xiraya su Marka su kameerada hooyo u xir.
Faatixadaan maranayna.
Ahey. Shuruudaan saarayaa.
Adigana abshirta Allah
Marka aaway gabdhihii soo koro? Aawa gabdhihii imaamada dhashay? Adduunyoy xalkaba tanna ma ii dhineed. Aaway? Haa, qofaa soo saaray. Shukri, may maqashaa abaayo? Barwaaqana soo qabta.
Waa ku maqlaa, anaa waa ku maqlaa xabiibti, waan ku maqlaa. Maamada hadda waa wareysatay dee wix allaale wixii annagu waddanka ma joogno, laakiin intii aan dee anigu aan ka arkay qoftaas hadda maamadu kulley kuu warantay, waana qof waayeel oo iska xanuunsan waaye.
Nacam.
Hadde kolley waxa weeye waxaa li fartaa xun firfir kaagama harto, annaga waa nala dhalat.
Nacam.
Waa qof jirkayagii ah.
Sax.
Balse waxa weeye hadda maantay ayadiibaa dadkii waxay ka dhigtay dad maaragtay xun oo ayadii la dayriyey. Waxaana lagu dayriyey hadda qofku markii aad wanaag u tilmaantid oo aad wanaag la jeceshahay oo asagii ma garanaysaa dhinaca xumaatada uu wado, hadda marka da waad ka cararaysaa.
Nacam.
Ma garata? Marka annaga horta taasaa nagu kaliftay inaan ka cararno. Haddana waxaan anagu hadda maantay aan usoo qabsanay miidiyaha oo maamadii loo soo fariisiyey waa dhibaatada hadda maaragtay iyadu ay bilowday oo meel walba dadkii Soomaali Maxamed ay iskaga dhigayso qof ma garanaysaa laga ayada gardaran yahay, qof la dulmiyey, qof maaragtay cunugeedii laga dilay, qof maaragtay dhibaato loo geystay. Dee Soomaalidu markay hal dheg bay wax ku maqlaan, waxay isleeyihiin dadkan qoftan iyagaa dhibaateeyey oo dhibaato ehelkeedii oo walaal leh oo waarid leh oo aabbihii dhalay kulli wixii oo dhan. Laakiin ma aha arrintu sidaa, sababtoo ah dadka waa in haddaad aragtid qof caloosha iska soo ridaya, kii kale waa inaa eegtaa inuu madaxa ka go-an yahay.
Haye.
Marka hadda qoftan waxa weeye intaasoo dhibaato ah cunugaas anigu hadde kulay ku sheegan mahayo, waa ilmahaygii oo kale oo hadda kaan dhalay iyo waa isku mid oo waa ilmahaygii.
Nacam.
Cunugaasi isagoo dhibaataysan dhakhtar waan u dirnay Xamar. Hadda markii iskaankii la saaray cunuga waxay yidhaahdeen waxaa jirtay dhaheen markuu dhalanahayay ayaa madaxa waxay yidhaahdeen baa jiro ilmuhu xanuun ay yidhaahdeen markii Xamar markii la saaray. Aabihiisna markaa wuu joogo, gabadha walaashay bil iyo xoogaa bay meesha ku haysay.
Wiilka dhalayna waa joogay oo meeshuu yimid oo aabihiis iyo wuxuu u yimid gabar walaashi aabihiis oo stroke dhufto meesha ugu yimid iyo wiilkana wuu u yimid. Arrintii wuu la socday. Haddee inuu cunuga dawaysto oo iyaan hayo, haddii Xamar looga quusto, wuxuu rabay inuu meelo kale cunuga geysto, laakiin ayadiibaa si kasta inta la yeelay maaro looga waayay oo ku qabsatay oo askar usoo kaxaysatay oo kaxaysatay cunugii. Wiilkuna waa nin iska miskiin oo faruhu uga qaada. Waxay la timid meeshaa la yidhahda Xarfo oo Kaalkacyo inta lasoo martay Xarfo la tagtay. Xarfo hadday la tagtayna cunugii saa annagu kuma ana dayrina, lacag baan u diraynay. Dhakhtar bay meeshaa neerfahay uga geysay. Dhakhtarkii dawo sidii loogu waday wiilka oo cirbado loogu waday oo loogu waday, ma garanaysaa maxay ahayd, dawo neerfo ah, ayuu cunugii qalalay oo xanuunkii uu sii darsaday, sidii asagoo sidii meyd camala oo ay habba dhinac u jiidaysay. Waxay geysay Goldogob. Adigu waxaa naloo sheegay dadkii oo dhan, waxaa la yiri qof walba oo yidhahda, "War naa cunuga kan dhakhtar ha la geeya, naa cunugan keen, naa aabihiis iyo dadkoodii ku wareeji." Qof walba waxay uga wareegaysaa cay iyo maxay ahayd. Farahaanu ka qaadna ilaa ay kala dhaadhacday Etoobiya iyo halkaasay la aaday oo haayado oo maxay ahayd ay online-ka micnaha dadkii ay ku tuugsanayso oo cunugii markuu qof walba dee ama haayad ama meel uu arko sawirkan uu hadda ka naxayo oo uu leeyahay ilmahan sidaan u eg, qofkan oynayo oo dhahayo ilmaha igu xanuunsan. Hadda qof walba lacag baa miidiya meel walba looga ururinhaya.
Sax.
Tolkay ka dhalatay xataa dad ah lacag bay u ururiyeen oo waxaa laygu yiri lacag 7000 ay u ururiyeen.
Haye.
Xagga Etoobiya dabcan intaa hadda waa cunuga intaa walaali macaanay ku tuugsanaysay iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo meesha ay maqlaya. Cunugii hadda inuu nool yahay iyo inuu dhintay xataa sawiray wadaa, xataa ma naqaano cunugii inay nafta ku jirta. Aabihiis wuxuu igu yiri mar bay isoo wacday, waxay tiri cunugii waa dhintay, 700 soo dir. Bil walbana wuxuu yiri 200 baan u dirayay oo dollar. Waxay tiri buu yiri 700 soo dir, Cali wuu dhintay, aan ku aaso. Waan u diray. Hadhowtay tiri buu yiri cunugii ma dhimanin ee lacagta dawooyinkiisi iyo wixiisii baa laygu lahaa. Wiilku wuxuu yidhi anigu cunugii marna ma arkin buu yiri, sawir mooye. Annagana hadda cunugii sawir mooye annagu maana arkin. Iyaan dhexe bay isoo gashay WhatsAppkay.
Su-aal baan ku weydiinaya. Markay u tagaysa maxkamadda, ma waxay tiraad cunugu waa nool yahay?
Walaalay, anigu ma garanahayo. Cunuga waan haystaabay tiri, cunuga sidaasa anigoo dee markaan dhegaysanahayay oo dee miidiyaha lasoo dhigay YouTube-ka, cunugii waxay tiri waan hayaa, laakiin oo cunugii waxay tiri micnaha intaasoo dawaa iyo intaasaa ku baxaysa, oo markaa dadka waxay uga dhigaysa inuu nool yahay cunugu, laakiin inay laaf
Way tusiisay cunuga, haa, cunuga way tusiisay miya maxkamadda?
Ma aqaano annaga kolley.
Dadkaa soo qoraya, Soomaali baa daawata, waxay soo qoraya way tusiisay, haa, haye.
Maana Cunuga may tusta cunuga?
Haa, Soomaali haa bay kusoo qorayaan comment kudhiglaasha.
Ma sawir bay idin tustay mise cunugii bay idin tustay?
Sawir, sawir, ma sawir baa mise cunug? Sawir.
Annaga sawir mooye cunugii oo life maana arkin.
Okay, su-aal baa idin weydiina. Cunuga ay leedahay abtiyaa dilina, ma laba ilmooda ilmaha?
Walaalay, ilmuhu ma ahan, ilmuhu waa badan yihiinay dhashay. Cunuga ugu horreeyey ay dhashay waa yar, reer Mahad bay u dhashay.
Kow. Waxaan rabaa inaan fahmo, fiiri Shukri, waxaan cunuga ay leedahay abtiya iga dilay oo idinkii ayeydiisaa dilay ay leedahay, ma cunuga xanuunsanaay soo maaha?
Labana Dee waa cunuga hadda xanuunsan, haa.
Oo cunug waaba dhintayba tiraad, waaba la dilee.
Cunugu haddee kolley waa cunugay annagu markii noogu wardambaysay wuu noolaa cunugu. Cunugu waa noolaa, hanaaye wuu noolaa cunugu, laakiin waktiga hadda xaaliyan waktigan la joogo cunugu isagoo qolfoofa sawirkiisaan aragnay, laakiin cunugii oo life ilaa hadda maana arkin. Aabihiisna waqti dhexe wuxuu igu yiri, waxay igu tiri buu yiri, war 700 soo dir, waa dhintay.
Haye.
700-dii baan u diray buu yiri. Kabacdina waxay tiri buu yiri waa nool yahay. Marka hadda Maxkamadda ay u tagtay Daahir Calasow inuu nool yahay miyuu arkay mase sawir buu arkay? Anigu I don't know.
Ani ma joogin, ani fiidkaa seexda ayaa mahan lahayaa ka
Aniga war kama hayo, anigu taas war kama hayo, ma war kama hayo.
Soomaaliya la weydiinayso, 740 qofaana daawanaysa. Ma sawir baa la tusiyey? Sawir buu arkay. Ahaa, okay, sawir waaye.
Annaga Cunugii oo life ah oo ay ku qabatay oo ay leedahay waa kan iyadoo ku jirta, annagu indhaha maana saarin. Laakiin inuu hooyo micnaha waxay kuu leedahay inuu dhintay cunugaas sidaa noqday oo qalfoofta noqday. Hadduu nool yahay cunuga, waxay hooyo leedahay waa la arki lahaa.
Sax.
Ee cunug sawiradiisay hooyo ku tuugsanaysaa bay leedahay.
Waa run, waa fahansanahay.
Haa, marka walaalay, cunuga ay leedahay abtigiis baa dilayna, meeluu ku dilay oo hadda la leeyahay wuu ku dilay, wakaa maamadii haysay oo cunuga haysay meeluu ku dilay, umana dhowaan jirin bay tiri, aaggiisana ma mari jirinin. Waana nin inta badan duurkaa iska mara, nin guriga xataa inta badan jooga ma aha ninkaas. Marka hadda garan mahayo, sababtoo ah hadde qofku wuxuu rabo, qof sidaa u waalan wuxuu rabuu ku hadlaya. Marka annagu garan mayno ilaa wixii waxaa la rabaa wax buruufahaa la rabaa, wax buruufa. Cunugaana waxaan ognahay dhibaatada markii hore cunuga madaxiisa iyo jir ahaan u soo gaartay iyo siliciisii iyo intaan ka marnay iyo inta aniga hadda kula hadlaya inta aan lacag dira oo lagu daway waa ilmahay.
Dadka waxay kuu soo qorayaan, Shukri, cunug waana la tusiyey, sawir maaha, cunug waana la tusiyey, cunug waa nool yahay.
Cunuga marka hadduu nool yahay, waxaanu anagu ka codsanay, annaga war naga qaadan mayso, inay cunugaas la daweeyo, ay soo wareejiso oo aabihiis ku soo wareejiso oo isagu dhakhtar geysto ayaanu anagu rabnaa, isagiina aan la hadalno oo iskugu tagno oo dhakhtar la geeyo.
Waa maq I hope in la inay ku maqlayso.
Marka annagu taasaan ka codsanaynaa, ilaa qof nool lagama quusto oo naftii ku jirto. Marka Ilaahay baa dee waa saqiir yara, Ilaahay baa caafimaadka haya, in maaragtay dhakhtar la geeyo waddanka dabadiisa. Aabihiisna diyaar buu leeyahay, haddii la yiraahdo maanta diidi maayo, wuu diyaar buu leeyahay, ehelkiina diyaar bay leeyihiin. Laakiin waxa weeye in ma garanaysaa waxa iyadu ay wax ku raadinayso ama ay dee ay carrada la taagan tahay inaan la rumaysan, ay been tahay. Ay cunugaas yarka ah maanta sidaasuu yahay, hooyadiis ayadaa ka dhigtay. Annagu taasaan hadalka gunaanadkiisa aan ku leenahay.
Waa mahadsantihiin. Aniga waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, specially hooyo waxaan ka codsanayaa. Ana I think, Shukur, gabadha waxay la hurmaysa ay la gubanaysa ay dhibaatada ay dadka ugu sameynaysa, beenta u sheegaysa, waa cuqubada hooyo. Hooyo inay dishay, inay sun siisay, inay madaxa ka garaaci jirtay, dhibaatooyinka badan ee hooyo ku samaysay. Dhakhtarku waa ku jeeda, soo dhawow. Dhibaatooyinkaas farada badan inay hooyadeeda u geysatay, ma fahantay, ayaa keenaya.
Inay hooya dee ay ilmo ay dhashay horta hooyaday weligeed ma aysan habaarin. Hadda inay waxa adiga hadda ay kuu qufmayso waxaa hooya ka keenay dhibaatada ay u geysatay, oo hadda maanta waxay saa ula hadlaysaa xanaaqa uga qabtay, micnaha iyadoo intaasoo dhib u geysatay inay maanta ay iyadii ka dhigto sidii waarid ayadii ilma ka dilay oo ayadii ilma ka rafaadiyey oo ayadii dayriyey. Maamadu taasay hadda maanta u calool warantay, laakiin weligeed hadda annaga arrimahaasay hadda sheegayso way naga qarin jirtay, ma garateen? Way qarin.
Hadda Hooyo waa iska sii fasaxaynaa, hooyo iyo tiimka waa fasaxaynaa, si wiilasha naga isku soo harayna. Mii maqashay Maxamed Yara? Waqtan bay Soomaali u tahay maqribka, salaada maqribka ama cishaa loo gaaray. Maxamed Yara, mii maqashay? Waaba dejinaaba.
Ah.
Waaba dejiiba. Haddaa ay maqashaa waa idin salaamaya. Shuushu, hadal, anigu waa kasii baxa.
Wallaahi sorry aan leeyahay, ciddaan dad badan oo saas been u sheega waa buuxaan oo familkooda nafta u keeneen. TikTokan way joogaan. Qofaa aqaanaa jirto oo hataa faataxa loo mara faataxo. Ada waxaa leedahay maamadu way xanaaqa. Qofka hadduu xanaaqa bis waayo.
Maamada maamo deganay ahayd wallaahi. Ana halaas ka badana horta ku sameyn lahaa oo habaara qof saas ii garaacoo sun isiiye. Mar haddaa caraysan tahayna dee waxba hadalkaaga wax kasoo qabasho male. Qofka markuu xanaaqo hadallo qaldan waa dhahayaa. Maamada waxaa leenahay Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Ayadana dee waxaa leeyahay Ilaahay kusoo hanuuniye. Laakiin Soomaalida hal qofay arkayaan, reerkiisa ma oga inay dhib kala qabaan, way la ooynayaan hooyooyinka. Markaas waxaa la leeyahay hooyadaa qaldan. Ani midda igu yaabka badan waxayd mid hooyadayaa i tuntay markaan yaraa i tiri, oo hooyadaa hadday ku tuntay waa weynaatay, waa lagu koriyey, maxaan ku dhaha, adaa hooyo noqotay, qurbahaa joogtaa, maxay tahay marka dhibaatada ku hayso? Maya, waa soo xasuustay. Marka dadkan meeshaa imaanayo haba yaaba la aaminin ilaa qofka uu dhibka ka sheeganayo nin iyo naag iyo ayeeyo iyo cunug wuxuu yahay la helo. No one else oo Soomaali Iyo no one else Soomaali yaa la aaminin intuu been inta iska daldalo reerkayga waa i deeriyeen.
Labada dhinac in la dhegeystaa leedahay, sax.
Goormee Soomaali saan noqotay? Qabiilaaba wax layskugu aruuriyaa. Maalin kastaaba qof xanuunsan oo dibadda la geynayo qabiil wax loogu aruuriyaa. Marka ummadda dhibaatada laga daayo. Meeshaan dadka annaga u horkacoono, annagaa hooyo masaakiinada hooyadaas halahay sheegatay. Maanta caqligayga waa diiday because hooyo waa yeel ah. Maanta maxay been ka faa'iiday?
Waxba.
Oo ku dhahaysa aniga been weligay ma sheegin, xoolo xaaraanna ma cunin. Marka horta dadkii horeeta xaaraanta maysa jecleen, dadkan hadda cusub laakiin inay wax dhacaan, inay maxaan ku dhahaa caqli ku dhacaan, inay xoog ku dhacaan, inay tuugsi ku dhacaan. Qof walba oo Soomaali ah lacag wuxuu rabaa oo asoo fadhiyo ah. Qof walba oo Soomaali dhibaatada iyo cilada haysato wuxuu rabaa asoo fadhiyo lacag inay u timaado oo uu cuno. Taasna adduunkan kama shaqaynayso. Hooyooyinkeen dagaalka dhacaayay, maxaan ku dhahaa, hadday nabad jirtay mar kastaba way ganacsan jireen. Qof kasta shaqo ha tago, kii kale ha ganacsado. In Allaha yursiqu man yashaau bikhayrin xisaab. Irsaaqadna qof Soomaaliya kuuma haayo. Wax aadan nasiib u lahaynna heli maysid. Haddii walaalkaa milyaneer noqday, adiga abadan milyaneer ma noqonayso hadduu Ilaahay kugu talagelin. Horta Ilaahay aamin, waxaan waa laga tegaa. Adoo saan u taagan haddaa maanta milyaneer tahay, meel yaroo ku xanuunta hataa waxba kuuma taraysa lacagtaas. Markaan waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo intan dhegaysanayso, Ilaahay ha laga boqo. Qof walbana culayska haayo, ina maca alcusri yusran. Culays walbo adduunkan ku qabsado fudeedaa ka dambeeya. Ilaahay bari intaa dad intaa usoo fariisata aa baryi lahayd.
Nacam.
Ilaahay bari, wax allaala wuxuu qofkaas haysta wax ka badan Ilaahay baa ku siinaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Anaa Abukar, waa mahadsan tahay. Maamadana waxaa leeyahay qalbiga Allah u qaboojiyo.
Ha, Shushu waa mahadsan tahay. Shukri, adigana waa mahadsan tahay abaayo.
Waa mahadsan tahay gabadhaasna Shuushuuna.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Yaa.
Way mahadsan tahay gabadhaa, way mahadsan tahay. Waa run, qofku hadda waarka waa la dira.
Qofka Qofka wata Queen Glow private ku jirta, privateka ka bax, iisoo laabo, okay? Kuma soo follow garayn kara, habar yar. Private ku jirta.
Ku arkaysa haddaa follow tiraa meesha taabo, ayadaa ku arkaysa.
Follow waa dhe, laakiin still follow imaha, laakiin waay marka Follow aad.
Maya. Ayada markay ka baxda bareefadkay ku aqbaleen.
Ah, habri, orod ka bax privateka, ka bax, isoo follow garay habo. Go private wada hadlayna aniga adiga, don't worry, I will help you.
Hadda arrinkan marka gabadha iyada intee joogtaa? Ani ma ogtahay gadaalaan ka imiday.
Gabadha qolkii wasi waxay timaaday maxkamadda.
Haye.
Gabadha I think Soomaaliya joogta ma ho, Shukriye? I think Soomaaliya joogta.
Waxay joogtaa meesha la yiraahdo Etoobiyay joogtaa.
Ah, okay, Ethiopia dhanka Jigjigaa.
Docmo inay meel adigu Docmo la yiraahdo inay joogtaan umalay, xeryahaas qaxootiga ah saan u malaynaya halkaa.
Okay, waan fahmay. Walle waa la yaabay. Ani waan kasii baxayaa. Waana idin salaamaya. Shukri abaaye, idinkana qalbiga Allaha idin qaboojiye, shartii shaydaankana Allaha ka qabto.
Aamiin. Aamiin baayo.
Hooyana nooga soo duceey.
Aamiin. Jazaaka Allah haniye.
Khayr badan baan kuu rajaynaynaa caawintaas maanta aadna caawisay, oo dee in dadku waxaanu rabnay annagu miidaya iyo midna ma galno, waxaanu rabnay un inay dadku ogaadaan gabadha tan in aan la dayicin ayada iyo cunugaas, ee reality sida saxda in la ogaado. Annagu dad Islaam ahaan nahay, dad Ilaahay ka baqayaan nahay. Hadda waxa weeye, mataqaanaa, qofku ehelkiis berri waa la weydiinayaa. Marka in aan xaqiiqada sheegno ayaanu maamada waayeelka usoo fariisinay.
Waa ku dareemayaa.
Anagu usoo hadalnay. Anigu gabar iyada ka weyn baan ahay. Adigu waxay markii miidiyaha ku jiray inay tiri gabadheedaan ku filahay, laakiin 12 sanaan ka weynahay. Marka qof yaroo hadda la dhihi kara ma aha. Marka waxa weeye wax kasta ha noqoto, laakiin waa qof aanu celin weynay oo aanu xukumi weynay oo aanu dhibaato badan kala kulannay. Marka hadda saa la adligeed baan ayadii faraha uga qaadnayo oo aanu martaqaanaa inaanu badaheeda galno aan faraha uga qaadnay, sababtoo ah qofka haddaada celin karin oo aada qaban karin oo aan hadalkaa maqlayn oo uu Mataqaanaa la taliso uuna kaa qaadanaynin.
Wallahi waa adag tahay.
Qofka aniga ugu roon oo waxaan ahaa kuwa kale oo walaalahaya.
Haye hodan.
Waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa iyagu is, laakiin qofka gacan hadday tahay ubadkeeda, hadday wax u baahato, qofka caawin jiray waa aniga. Korniimadeedii anigoo yar xataa waxa weeye dadka qofka ugu weyn oo gacanta ku hayay oo dee waxtar hadday noqotana anigu ahaa, laakiin waxaanu shanta ugala baxnay dhibaatadii baa naga badatay, farahaanu ka qaadnay. Marka cunuga yarkaana annagu Ilaahay amarkiis baa u yimid, laakiin caafimaad baa laga, waa saqiir yara, cidna wax kama galabsan, laakiin maanta ayaday ku eedaysan tahay cunugaas yarka oo saqiirka ah. Dhibaatada maanta cunugaas ama uu salalka ugu dhacay oo u qalalay, iyada ayaa number one ka ah.
Nacam, waa dareemi karaa.
Haa, number one bay ka tahay.
Abaayo, waa u ducaynaynaa Ilaahay xaqa inuu tusiyo iyadana kowdheh. Wax kale aan samaynayn malaha, ducaynaga mudanta.
Marka wiilka xataa waa isoo wacay dhowr jeer, maxaan ka sameeyaa wiilka dhalay? Hadda waxaan maxaan ku samaynaa? Waxaan ku samayn karno oon ka qaban karno, Hodan, ma jirto. Maxaanu kuu samayn karnaa? Waa ilmahaadi, waa u jeednaa, laakiin waxaan ka qaban karna ma laha. Qofaan celin karna ma aha, qofaan qaban karna ma aha. Marka cunugiina waa la walwalsannahay, laakiin saan yeelna ma naqaano.
Fiiri, si markaa u fiiris, of course hadday joogto xero qaxooti, Fardowsa soo dhawaaw wardhigna, xero qaxooti hadday joogto waxaa laga qaban karaa.
Hadda Itoobiya la joogtaa, xero qaxooti bay la joogtaa.
Waa laga qaban karaa, adduunka wax laga qaban kara ma laha.
Hadda maxaa marka hadda waaye halkaasay la joogtaaye, haddaan anagu hadda waxa kaliya
Ninka soo American citizen ma aha?
Haa.
Waa fududda marka, waa kusoo wacaa, waa fududahay.
Haye.
Aaday u fududahay. Cunuga hadduu xanuunsan yahay, uu cunuga dhiban yahay, oy hooyadana caafimaad qabin, waa ina caruurta iyo hooyada, cunuga xanuunsan iyo hooyada in la kala badbaadiyo waaye, cunuga in laga wado loo soo daweeyo waaye. Taasna waa waajibna wada saaran islaamiyan bidiiniyan. Ma fahantay?
Mhm.
Marka waxaa ballan ah WhatsAppka kaa soo waca insha Allah.
Haye haye abaa, jasaaka Allah, haye, waa Waa ini wada salaam.
Asalaamu calaykum. Haye, salaamullah. Maxaa kala haysin? Warka soo daaya. Alla maanta saa u seexda u hurda, sabtiga adduunka hurda uga jecel. Hadda waa seexanaa, wax kale inaan qabana umanaysin. Hadda intaa ka baxa bustaha galaa digaa dhahaa bax waxba waxba tuman salaadii baa ilaalsanaa, ma ogtihiin? Salaadii waxaa la tukanaya, sugaan fiiriyo, I think 11-kii iyo something, saacad baaba ka harsan. Ahee, car seexo naag meeshaana jiira kala garaacaysaa, galow galow galow. Samiira mar dhow fiiri, galow waa kusoo qabanaa hal mar. Kaale kaale habareer. Don't speak anything, just I wanna say hi to you. Waa dhibanta, waa iska oynaysaa. Alla maxaa la hoogsan yahay oo la baasan yahay. Alla maxaa bustooyinka iyo baatiyaasha.
Waa ku salaama baay.
Waa kaa qaaday.
Hees baa dhegaysanaysaa, waa kugu jirtaa, guulayso. Anigana barnaamijaa wadaa, marka waa ku salaamayaa habar yar. Intee joogtaa, habar macaan?
Xamaraa joogaa. See tahay?
Muqdisho maa joogtaa?
Haa, intee joogtaa adina?
Aniga UK, Muqdisho ka xaafadee, maasha Allah.
Madiino, Madiino.
Ha, okay, elboorka agtiisa meelahaas maho?
Maya, ilboorka dhinacaasuu jiraa. Aa kusii shisheynaa, xoogaa u jirnaa.
Madiina waa I think waa degmooyinka ugu weyn Soomaaliya, Madiina waaye Muqdisho.
Aad aad oo weyn, aad oo weyn.
Ah, maasha Allah, habar yar guulayso, gabar yaroo fariid baa tahay. Dalka idinku idin suga, annaga waa yeelaa nahnay, idinka dalka idinku idin sugaa. Haddaa waalo laheedeen iyo haddaa miir noo qaban laheedeen iyo haddaa berina hagi laheedeen. Annaga waxaa waajibkana saaray inaa idin naxariisano le waaye oo hadal macaan idin dhahna. Beri waayeel markaa noqonna saa noogu naxariisataan.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Ada xataa waa yartahay, maxaa duqsiga dhigaysaa alle?
Cimrigay ma noola habar, waa ku salaamayaa.
Wallahi qosla igu dishay. Hayaay, kuwa meeshaa dhalinta karo yani karoorayaan, adina waxaa taagantaa waa rabaa dhalintaa waa rabaa miya?
Maya, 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 da'day inta daa ka sheeg ummadda dadaa ciro ka soo baxaysa, naaga badan oo uur la habar waa dhalayaan.
Ilaahay ka cabso, ma aqoon maahane.
Meeqaasanaa jirtaa habar adiga? 20 iyo labo?
Aniga 20 Iyo meelahaas le.
22, 23.
Naag da-adeed mala weydiiya, sug bal adi bas.
Waa caadi, fiiri, ani midaa ogahay, dhegaysa habar macaan.
Ay.
Weligaay Allaha da'daada ha qarinin, you know why?
Sax.
Da'daada marka beena weligaa ha ka sheegin, gabar yaraa tahay, aniga waxaan kuu qiyaasaa.
Isbitaalka oo kaleeta daawooyinka marka lagu soo qoraa, runta inaad sheegtaa fiican, sida daawo kugu habboon.
Isbitaal, isbitaal, fiiri, mar walba adiga da'daada markaa qarisid Ilaahay baad inkirtay. Marka hadda anigu haddaan 60 sano aan jira aan ku dhaha, ka waran 50 sano aan jira, 10 sano dhan baa Ilaahay inkiray. Ilaahay ha inkirin mar walba. Ilaahay caafimaadka ku siiyey, cimri dheerkana siiyey, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo intaasoo sano annaga xanuun naga soo badbaadiyey. Ha inkirin weliga, da'daada ha qarinin. Ani haddaan ku qiyaasa 23, 22 sanaa jirtaa habaryar, ilaa 11 sano.
Qiyaastaada way fiican tahay, 23 sanaa jiraa.
Maasha Allah, way kaa muuqataa, 23 sano, 24 sano ma ka weynid. Marka weligaa da'daada be proud.
Haye, diyaar waa.
Haye, Macaan.
Haye.
Haye, asalaamu calaykum.
Haye.
Dad maan soo dad si loola soo dad xitaa biloo-aadinka marka lasoo qabsay wixii sidii loola hadli lahaa inaa hilmaamay, saa dur murun ugu jirno inta soo galayna biloo-aadinka sida loola hadli xitaa waa hilmaamay. Galowow, galow, maxaa kuu sameeyaa hadda? Kaala habar yar, kaale, kaale, aan kula ooye, kaale habar yaro.
Oh,
Are you okay?
No, I'm not okay.
You are not?
Same time, meel aan ku hadlo ma haysto. Wallaahi xaalad xun aan ku jiraa.
Mii soo wici kartaa? Nambarkayga waa qoratee.
Ilaahay baa iga saaraya.
Intee joogtaa? Buuqa kaa dhex yeeraye. Habar yar, ha oynin. Habo, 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 are you okay? Intee joogtaa habar yar? Nambarkayga kuu qoray, soo wac. Habo, habo, can you call me? Ha nafiste, iska daaya. Nafis.
Hataa meesha ka hadlo oo ka sheego wixii dhacay.
Ha ka hadlin inta nambarkayga kuu qora, mi soo wacaysaa?
Oo Haa.
Okay, nambarkayga warqadii qalin ma haysataa?
WhatsAppka si laga wac ma aqaano.
Okay, luuqa nambarkaaga ii soo dhig.
Ay.
Nambarkayga soo qoro, suga, nambarkayga usoo qoro, waa +46, waa +46. It's very sad. Hadday u kacdo waa 24 jir, 25 jir, iidan meel kale ka oyni. Haye, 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 doctor ballan waay, luuqa ugu qoraa. Is very sad. Ilmaha dhagaysta, nacala Abu shaklaka u ku cuni cusbadii saliida. Ilmaha dhagaysto. Nambarkayga waa, nambarkayga soo qoro, waa +46 761543605. Ilmaha dhagaysto.
Nambarkayga luuq kama yeeri, banaankana ka yeeriya. Ma kuwa kuu soo diray nambarkayga? Nambarkaaga ma ii soo dirtay? Sug marka, haddaa kusoo wacaa. Suga, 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 suga. TikToka inta ka gala inkoja ka dhoogo. Yes, I got your number. Let me save your number. Copy there. Then WhatsAppka iskugu dira inkoja kidogo. I will call you right now. One second. Ilmaha laqdaan habrihiina iyo odayaashiina. Sugo, I wanna call and say she's so cute. Waa gabar yar. Hi habo. May ii sug habo, horta waxay dadka waxba nagama geline. Hadda meel muhiimadda meel safe adima joogtaa? Are you safe place? Okay, sheekada dheer ha ii dambayso. Right now, are you saved? Hadda safe ha tahay. Okay, good then. Waa kusoo waca, lifeka kasoo baxaa ama waaba damina qaraaba gabadhaana caawina. Asalaamu calaykum, bye, I love you.